Alkafaa'atu, kafaa'adu hiya almusaawaatu bayna zawjayn, labada qof waa inay isu dhikamaan fi diini, xagga diinta waay, laba qof oo ahlu diina. Wa haadihi biitifaaqin, inay xagga diinta isaga mid noqdaan mutafaq baa lagu yahay, ilaa fii ziwaaji lmuslimi alkitaabiyata, ninka muslimkaa gabar ehlu kitaab oo yani mushrikada ehlu kitaaba wuu guursan karaa, taa qur-aankii baa kusoo arooray oo markaa way bannaan tahay. Laakiin naagtu ayadu ma guursan karto nin ahlu kitaaba, ma guursan karto nin ahlu kitaaba, gabar muslima ma guursan karo, lama ogolo. Qaala Allahu tacaala: walaa tankixu lmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay mu'minaad noqdaan oo iimaan la yimaadaan, ilaahay rumeeyaan. Wala ammatun, addoon, mu'minatun oo mu'minaa, khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabadkun, haba idin cajab gelisa waay quruxdeeda iyo waxeedan kale. Walaa tunkixu lmushrikiina, ragga mushrikiinta oo gaaladaana ha u guurinina gabdhaha muslimaadka, xataa yu'minuu, ilaa ay ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'mina yaa khayrun ka khayr badan min mushrikin gaal, walow acjabakum, haba idin cajab geliya kaas mushrika. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Abaa Hindin, Abaa Hindin ninka la yidhaahdo, xajaba nabiya, nabiga ayuu toobay sala allahu calayhi wasalama, filyaafuuqi ayuu ka toobay, meeshaa maskaxda wey, yaafuuqa halkaa maskaxda le, halkaasuu ka toobay nabiga. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bani Bayaada, reer Bani Bayaado. Reer Bani Bayaaduhu waxa weeye ninkan Abaa Hindin la yidhaahdo qoladii uu addoonka u ahaan jiray oo xoreeyey wey, nin la xoreeyey baa qoladaasa xoreysa. Yaa Bani Bayaada, ankixuu Abaa Hindin, Abaa Hindi u guuriya, gabdhihiina u guuriya, wa ankixuu ilayhi, asagana ka guursada oo gabdhihiisa ka guursada. Ay ninkaa nin wanaagsan weeye, waayo ka guursada, adinkuna gabdhaha u guuriya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: in kaana hadduu ahaado fii shayin shay oo mimaa yani waayo tadaawowna aa isku daaweynaysaan bihi shayga khayrun, khayr hadduu ku sugayo, falxijaabatu, toobinka way. Wax aad isku daaweynaysaan shay khayr leh oo daawo leh hadduu jiro, waa toobinka, toobinkaasumbaa ugu khayr badan, maxaa toobinku daawuu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye walxaakim. Nusuustan marka waxay tilmaamaysaa, balaada fiiri wey, u guuriya ninkaan markii la leeyahay. Abu Daawuud baa wariye walxaakim waxasanahu alxaafidu fi talkhiis. Wasayatii fi lkhaatimati qowlu nabiy sal lay slam lifaatima bintu Qays, gabadhii alqurashiyati: ankixi Usaama binu Zayd, guurso, mawla nabiy aha sal lay slam. Welidaara Qudmiyi kaanat ukhtu Cabdiraxmaan bin Coof, waa gabar reer Quraysheeda, taxta Bilaal bin Rawax, Bilaal bin Rawaxa qabay, ninkii lasoo xoreeyey wa. Fahaataani, labadan gabdhood, qurashiyaani, qurashiyataani way laba gabdhood oo Quraysh ah. Walulaa, midda hore, taxta mawlan, mid addoon lasoo xoreeyey ayay guursay, waa Usaama binu Zayd. Zayd binu Xaaris uu nabigu xoreeyey, Usaama oo wiilkiisi uu yidhi guurso. Wathaaniyatuna taxta Catiiqin, mid lasoo xoreeyey way, waa Bilaal ose Abubakar uu xoreeyey. Fa haadihi nusuusu saabiqatu tufiidu, waxay faa'iideynaysaa ana alkafaa'ata fi diini un faqat, waa diinta keliya bay labada qof muslim yihiin, ahludiinna yihiin, waa bas. Fa huwa almuctabaru fi lmusaawaat bayna zawjayn duuna shayin siwaahu. Wa ruwiya can bacdi saxbi iyo wataabiciina walimaam Maalik baa laga wariyey. Walahum aylane ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa ilahy, taasna way u deliishanayaan. Wamaa taqadama fi zawji lmaxmuud, wixii kusoo hormaray, idaa jaa'akum, hadduu idin yimaado, man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh. Walaakin iljamhuuru, jamhuurtu waxay qabaan calaa ana alkafaa'ata aktaru, inay ka badan tahay min addiini, diinta keliya un laga fiirin maayo faqad oo keliya. Waa lixadiidi Caliyin asaabiq fi salaat alqaa'il: yaa Caliyu, Caliyow, laa tu'akhir ilayima, gabar yacni guur la'aana hadib ha u dhigin, idaa wajadta, haddaad hesho oo lahaa kufan, kuf haddaad u hesho. Kufku marka islaamnimada un keliya maya, ashyaa kalaa jiro. Walixadiidi Jaabir: laa yuzawiju nisaaa, haweenka ma guuriyo, ila alawliyaa, awliyadooda unbaa guuriso. Walaa yuzawijna, awliyaduna uma guuriyaan, min gayri alakfaa, qof aan kufahayn uma guurinayaan. Falkafaa'atu cinda aljamhuuri fadlan can iddiin, diinka markii xagga la dhigo, muctabaratun biumuurin, umuur kalaa laga fiirinaya, wahiya salaamatu min cuyuubi nikaax. Qofka gabadha laga loo guurinaya waa inuu cuyuubu nikaax, waa inuu yani uu ka nabad qabo, allatii tuujibu lfaska, faska waajibinaysa, cunadii iyo baraskii iyo juudaamkii iyo waxaasoo dhan waa inuu yani aamin ka yahay qofka, waa wixii fasku nikaaxa keenaysa. Oo wax markii nikaaxii la xirayba oo ay qofki ismehersadeen kadib fasak u banaynaysay, intayna weli ismehersanin haddayba sababihii ku sugan yihiin, see u guursan karaa? Ma guursanayaa laleeyahy. Waayo taas waa waayahay kuf uma aha laleeyahy. Walxoriyatu, xorriyadana waa la fiirini, qofku waa inuu xor yahay. Wanasabu, nasabkana waa la fiirini. Wasanaacatu, shaqada uu ninku hayana waa la fiirinaya. Wazaada Shaaficiy wuxuu ku ziyaadiyey alcifa, qofku waa inuu qof dhowrsoon yahay oo qof yani cafiif ahoo dhowrsoon oo xumaanta iska ilaalinaya. Falaysa faasiqun, nin faasiqa, kuf'an lisaalixatin, gabar saalix oo mu'minaha kuf ooma ah. Wazaada Abu Xaniifa wuxuu ku ziyaadiyey alyasaar, xoolo waa inuu leeyahy. Waa lixadiidi Axmed wanisaa'i walxaakim: ina xasaba ahli dunya, ahli dunyaha nasabkoodu, alladii yani alladii kii weeye yadhabuuna ilayhi almaala, waa qofka maalka oo la imaanaya un.
Nasabkoodu kaasun wa ya qofkii xoolada maanta hadda yaa diidaya, meel kastaba ha ka yimaade, haddii la yidhaha mar xool uu leeyahay, khalaas, dhabarka un baa la saaranaya. Waay, wax kastaba ahaada, maanta kufku waxaa weeye ninku inuu xoolo leeyahay ya ama dibadda u dhoofaya un keliya. Marxaban, faliana alcaraba wa ama nasabu, nasabkii waaya. Marxaban. Marka ama diinu, diinkii, falinusuusi saabiqa, diintu in laga fiirinayo yani kafaa'ada, nusuustaasoo dhan baa u daliila. Wa ama salaamatu min alcuyuub faliannaha idaa wajabat fasqa nikaaxi bacda inciqaadihi, markuu guntamay kadib haddii fasakhi loo ogolaaday, fa owlaa an tamnacahu qablahu, qabla caqdi, caqadkii inay manciso yaa kasii owleysan waay. Wa ama alxoriyatu, xornimadana markaa inayna kuf noqonaynin, addoon inuuna gabar xora guursanaynin, falitakhyiiri nabiyi sala allahu alayhi wasalama asaabiq, waaye kusoo hormaray fi lcitqi libariira lamaa cataqad. Bariira markay xorowday, ninkeedi khiyaar baa loo geliyay, muqiisa way ka dhaqaaqday wey, dee ku foomay ahayn. Wa ama nasabu faliana alcaraba ashrafu min alcajam, wa qurayshun ashrafu lcarabi, wa ashrafu qurayshin banu haashim wa banu mudalib, wahaakada. Adu markaa adilo fara badan ayuu markaa halkaa uga ogsugahayaayo uu leeyahay, wahaakada. Laakiin xaasilku waxaa weeye ashyaadaasoo dhan kafkaa laga fiirinaya, waa kafaa'ada labada qof inay isaga mid noqdaan. Laakiin Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, laysa nikaaxu gayri lakifaa'i xaaraaman buuri. Kufka hadda waa la fiirinaya, laakiin qof aan kuf ahayn guursigiisu xaaraam maaha. Yuraddu bihi nikaaxu, nikaaxa looma radinayo, wa inamaa huwa taqsiirun weeye bilmar'ati walawliyaa. Gabadha haddayna nin kufkeeda a guursantay, ayada unbaa xaqeedii wax ka maqan yahay, ama ninkii weligaa hadduuna kuf uuna u guurinin gabadhii, asaga unbaa taqsiir sameeyo, xaqiisii buu ka tegay u lahaa, laakiin nikaaxu waa saxiix. Fa idaa raduu, hadday raalli noqdeen bicadami lkufi, saxa alcaqdu, caqdkii waa ansaxaya, wa kaana xaqan lahum buu noqonaya tarakuhu, kufku wuxuu noqonaya xaqa iyagu ay lahayen oo isaga tageen. Ya walow lam taclamin mar'atu, naagtu, lam taclamin zawjatu, haddayna ogaanin oo ukrihad, lagu ikraha calaa gayri kufihaa, falahaa fasqu nikaaxi, inay fasakhatay leedahay markaas, hadday raalli noqotona waa caadi. Marka kufku sidaa. Qaalat Caaishatu waxay tii radia allahu canha, ina nabiya sala allahu alayhi wasalam tazawajaha, Caaishuu nabigu guursaday, waayo bintu 6 siniin, 6 sana iyadoo jirto. Waa markii la siinaye nabiga oo aabbahees Abubakar uu warsaday ee nabiga la siiyey, waxay ahayd 6 jir bay ahayd. Wa udkhilat calayhi, nabiga waa loo dhisay, waayo bintu 9, 9 sanay jirtay. Wa makasad cindahu, agtiisay ku nagaatay 9, 9 sano, ayadoo 9 jir ah aqalka loo geliyey, 9 sano oy haddana wada joogay, 18 sano ayadoo jirtay marka ayuu nabigu dhintay. Rawaahu lkhamsatu wazaada Muslim wa maata canha, nabigu uu ku dhintay, wuu ka dhintay wahya bintu 18 sana, 18 sana jirta. Marka cilmigaa farada badan iyo waxaasoo culuuma sagaalkii sano ay nabigu wada joogeen, ayadoo da'deeduna ay yar tahay inba intaasoo cilmigaa soo naqlisay, gabadhaadu u dheg badan bay. Wa fii riwaayatin tazawajanii rasuulullahi baa i guursaday sal alay wasalam fii Shawaal, bishuu nabiga doonayay ee uu Caaisho warsanaya la siinayay bil Shawaal bay ahayd. Wa banaa bi, wuu idhistay oo fii Shawaal, Shawaal buu haddana i aroosay. Fa ayu nisaa'i rasuulillahi sal allau alayh wasalam, haweenka nabiga teebaa kaana uu ahaaday oo axdaa cindahu mini, nabiga haweenkiisa midda uu aniga iga jecel yahay ama agteyda uga dheef badan waa teebay leedahay? Ma jirto wey. Ay aniga unbaa yani ugu horeeyo, saasay leedahay, ugu horeysa haweenka nabiga. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tastaxibu mid jecel an tudkhila nisaa'ahaa fii Shawaal, gabadh alla gabadhi ayadu ay gacanta ku hayso ay guurkeeda maamulaysa bisha Shawaal bay aroosi jirtay. Waa bisha ayada la doonay oo la aroosay wey. Marka waa bil baraka badan soo maaha? Gabadhi ayadoo ay aroosinaysana bisha Shawaal bay ku aadin jirtay oo ay dhisi jirtay wey. Can Buraydata radi allahu canhu qaal khadaba Abubakri, Abubakar baa doonay iyo wa Cumaru, Cumarbo radia allahu canhuma, Faadimatay dooneen, Faadimata bintu rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rasul lah wuxu yidhi sal alla alay wasalam inahaa sagiiratu, way yar tahay. Si Abubakar markuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi way yar tahay, Sidi Cumarna wuxuu ku yidhi weli waa yar tahay. Faqadabaha Caliyun baa soo doonay radi allahu canhu, fazawajaha minhu, wuu u guri. Sida Cali baa u guriyey. Xagga nasabaana way isugu dhawaayeen, da ahaanna way isugu dhawaayeen. Sida Cali nafsigu wuu ka yaraa, raggaan oo kale wuu ka yaraaye, marka way isu da'yaraayeen. Marxaban. Marka gabadha ninka weyn waa loo guurin karaa, laakiin haddii un yani ninka yaraa loo guuriyana uu sii fiican baa leeyahy. Sidaa unbaa yani ulfada iyo maxabada saa unbaa kusii wanaagsan baa le labada qof oo isku da'da. Fazawajaha minhu, wuu u guriyey. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidka wariyey. Wallahu aclam aclam. Allah subxana wataala. Yajuuzu alcardu calaa ahli lfadli, fadliga in loo bandhigo gabadhii guurkeedii loo bandhigo way bannaan tahay wey. Min weliyilmar'ati, gabadha weligeedii baa bandhigayo oo ninkii ehlu khayrka ahaa ee ehlu fadliga ahaa yay waxay leedahay diyaar waxaan u ahay inaan isguursano, dee adiga kaa suuroobayso waaye waa u bandhigi kartaa, wax dhibaana male wey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ta'ayamat, waxaa garoobowday Xafsa, Xafsa bintu Cumar baa garoobowday Min Khunays binu Xudaafata, ninka la yidhaha Asahmiy, ree Sahmi loo nisbeeyey, ayay ka garoobowday xaggiisa ninkaas. Ay biwafaati zawjiha, Khunays baa dhintay. Wa kaana badriyan buu ahaa, dadkii Beder ka qayb galay buu ahaa, dagaalkii Beder ku jire. Markaa kadib uu dhintay wey, asagoo si caadi isaga dhintay wey. Wa kaana min asxaabi nabiyi buu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalama. Tuwufiya, waa la oobsaday, bilmadiinati, Madiine ayaa lagu oobsaday. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: carabtu waan bandhigay Xafsata, Xafsa ayaan u bandhigay, calaa Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan baan u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi: saanduru, waan fiirsanayaa, fii amri, amarkayga waan ka soo fiirsanayaa waay. Gabadha aad yacni ii bandhigtay bal waan ka soo fikirayaa. Fa labistu, waa nagaaday, layaaliya, habeenyaalo dhowr beri baan sugayay. Uma laqiyanii, wuu ila kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii daahirtay oo ii soo baxday, anlaa atazawaja, inaana guursanin, yowmi haada, waktigan hadda maanta aan joogo diyaar oo mayhi buu yidhi, wax guur la yidhaahdo saasaa ii soo baxday. Ay alaanada yani waa un hadda waktigan aan joogno waa yowmida uu sheegayo, waa zamankan hadda aan ku jirno, waktigan aan ku jirno inaana guursanin baa ii soo baxday buui. Fa laqiitu Abaabakar baan haddana la kulmay asidiiqa. Faqultu, waxaan idhi: in shi'ta, haddaad doonaysa, zawajtuka, waan kuu guurinaya, Xafsataan kuu guurinaya. Fa samata Abubakar, wuuba iga aamusay buu yidhi, oo asagu jawaabna ima celin, waan ka soo fiirsana xataa ima odhanin. Wa kuntu, waxaan ahaaday buu yidhi, awjada, mid carab badan oo calayhi calaa Abi Bakrin minii, aniga xaggayga, calaa Cusmaan waaba uga carab badnaa buu yidhi. Oo Cusmaan oo asagu gabadha intaan u bandhigay yidhi unkaan ka soo fikiri, markaa bacdigeedna yidhi yacni waktigan hadda guriga ma suuroobi karo, waayahay waxaabay oga sii carab badnayd buu yidhi Abubakar. Asagoo wax jawaababa ima celinin, shib buu iga yidhi. Fa labitu layaaliya, habeena dhowrahan joogayo. Uma khadabahaa rasuulullahi baa soo doonay sala allahu calayhi wasalam, nabigaaba soo doonay markiiba gabadhi warsaday. Fa ankaxtuhaa iyaahu, waan u guuriyey, nabigaan u guuriyey. Falaqiyanii Abubakrin, markii nabiga lagu nikaaxiyey Abubakar baa ii yimid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: lacallaka, ma laga yaabaa, wajadta calaya, inaad ii carootay, xiina waktigii carabta aad bandhigtay calaya dusheeda Xafsata, Xafsa aad ii bandhigtay, oo falam arjic aana elin ilayka xaggaaga shay-an, wax jawaaba aana kuu celinin, inaad carootay ma laga yaabaa? Qaala Cumaru wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: nacam, aad baan kuugu carooday buui, xaal gabadheydii baan kuu bandhigay oo kugu ikraamay, marka wax jawaabana iimaadan soo celinin, waan kuu carooday, saasuu ku yidhi. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi: innahu shaniya lam yamnacnii, igama mancinin, an arjica, inaan celiyo, ilayka xaggaaga, waayo jawaab aan kaaga celiyo, fii maakii Carabta aad ii bandhigta calaya dushayda, ilaa anii anigu kuntu waxaan ahaaday calimtu mid og ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad dakarahaa, gabadha inuu sheegayo, inuu gabadha doonayo nabigaan ogaa buu yidhi. Oo dee se Abubakar dadka wuu oga dhowaa nabige, ruux khaas aba asagaa ka sii khaasanaaye. Marka wuxuu yidhi waan la socday inuu nabigu doonayo oo uu Xafso sheeg sheegayaan ogaa buuri. Falam akun, ma aana ahaanin buu yidhi, liufshiya, mid faafiya, sira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaan ku odhan lahaa war gabadha nabigaa rabee, qof kalena ha u bandhigina, aamus, haddaan ku dhihi lahaa inaan sirta nabiga sii sheegaan ka yaabin, maxaa yeele sirtuna lama faafiyo dee. Waaye walow taraka, hadduu iska dayn lahaana, qabiltuha, inaan aqbalaan raba yidhi. Marka waxaan kugu jawaabaa ma garan waaye ya sirta nabiga inaan faafiyana waan diidayey, waa iga basna waan dhihi waayo, inuu nabigu ka baxaan ka yaabo, hadduu ka baxa kolla aniguma daayena waan ka aqbali lahaa buuri. Ya marka hadde waaya saasaa marka igu kaliftay buuri inaan shib iska idhaahdo. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyay. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa ayaanu ku sugnayn. Fa jaa'at, waxaa u timid, imra'atun, gabar baa u timid, tacridu nafsahaa, nafteeda ayay u bandhigaysaa, calayhi, nabiga u bandhigaysaa, oo waxay tihi: rasuulka Ilaahay o yacni naftaydii baan kuu soo bandhigay, haddaad doonta i guurso waayo, taasay ku tidhi. Fakhafada, nabigu wuu raariciyey, fiihaa, gabadha fiigeeda, annadara, fiiradii, wa rafacahu, wuu kor yeelay, kor iyo hoos buu u fiiriyey, oo yacni wuu fadhiyey nabigu, markaasay soo ag istaagtay oo markaasay isu bandhigtay. Marka korna wuu u fiiriyey, hoosna wuu u fiiriyey, marka caadi buu u dhowray wey. Ya fiihi aayahay marxaban, fiihi jawaazu nadari ilaa man tacarada nafsaha, qoftii soo bandhigto oo inaan yani iguursataan doonayaa ku tidhaahdo, inaad fiirin karto, caadi aad u fiirin karto, kaasay kutusinaysaa dee. Ay guurka sunadiisi waay haddaad qofka un fiirisa wejigiisa iyo. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey. Wa fii riwaayatin qaala Anas bnu Maalik baa wuxuu yidhi, oo khaadimkii nabiga, ina imra'ata, naag yaa caradood, nafsaha, nafteeda bandhigtay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Mar danbuu markaa ka sheekeynaya Anas, oo haddii uu weynaaday, asxaabtana raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaaye, aad buu u cimri dheeraaday, Ilahay baa cimri ku irsaaqay, nabiga ducadiisa ku dhac. Waayahay, markaasuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi gabar baa nabiga isu bandhigtay. Fadaxikad, waxaa qosashay, ibnatu Anas, gabar yaroo Anaska uu dhalay, naftiisa markuu qisadii ka sheekeeyey Anas ayay qosashay. Faqaalad, waxay tidhi: ma aqala xayaaha, alla taas xishoo darana.
Qof socoto intay umaatay ti rasuulka Ilaahay waan ku doonaya ay guursa tiri. Waaye maa aqala maxaa ka yaro, maa kaana aqala, kaanadu waa iska zaa'ide wey, wamaada tacjibada yani ficil tacjibka dhexdooda lagu ziyaadiya, meelaha la ziyaadiya ka mid. Maa kaana aqala ee maa aqala xayaaha, xishoodkeeda maxaa ka yar bay tiri. Faqaala Anasun baa wuxuu yidhi hiya khayrun minki, way kaa khayr badan tahay. Caradla nafsaha, nafteedii bay bandhigtay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u bandhigtay. Hadde adi waxba ma ogide, waayahay way kaa khayr badnayd waay saasuu yidhi. Waayo nas'al llaha sitra watawfiiqa, wallahu aclam. Albaabu thalith fi lmuxaramaat, haweenkii maxramka ahaa ee nikaaxu aan qabanaynin waaye. Bayaanu niswati, haweenkii caddayntoodiibuu u baab yahay, allati waayahay yuxarimu la xarimo nikaaxuhuna walaa yasixu sharcan, sharciga wuu ku ansaxaynin waay haweenka maxramka ah. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay ummahaatukum, hooyayaalkiin, wa banaatukum, gabdhihiinna adinku aad dhasheen, wa akhawaatukum, walaalihiin oo idinla dhashay, wa cammaatukum, eedayaalkiin, wa khaalaatukum, habaryaryaalkiin, wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhihii uu dhalay adeerkaadu ahayd, wa banaatul ukhti, walaashaa gabdhahay dhasho abtigaadu ahayd, wa ummahaatukum waayahay wa ummahaatukum, hooyayaalkiin, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiin ahay oo min aradaacati, nuugmada aad ku walaalowdeen, naaska aad wada nuugteen, wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka aad qabtaan hooyayaalkood waa sodohdii wey, wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, wa rabaa'ibukum, gabdhaha rabiibooyinka la yidhaha, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, adinka dhabtiinna ahaaday, oo min nisaa'ikum, haweenkiina xaggooda ka ahaaday ay dhaleen, allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aad dukuusheen. Ay gabdhaha rabiibada la yidhaahdo waa islaanta aad qabta gabadha ay dhashay oo nin kale ay usoo dhashay, taasaa rabiibada loo jeeda. Oo allaatii fii xujuurikumkaas marka hadda ay qeyd ma ahee, gabadhan haddaad yacni adigu ay islaantan aad guursato ay la socoto oo ilmihii adigu aad korinaysa iyo carruurtaadi ay ka mid tahay, iyo hadduu ninkii dhalay kala tegay oo weligaaba aad arag, waa isku mid un. Marba haddaad hooyadeed guursato gabadha, waaye rabiibadaadi un wey, rabiibay kuu tahay, nikaax kuuma qabanayo. Ama adigu soo kori oo xijrigaaga ha kusoo korto ama yayn kusoo korin haday rabto, waayo oo meel kaleba ha iska jirto. Waayo warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum, haweenkiina xaggooda ka ahaaday, gabdhaha haweenkiinu ay dhaleen, allaatii dakhaltum bihinna, haweenka aad dukuusheen waay. Waa gabadha hooyadeed markaad la seexato unbay ayadu xaaraam noqonaysaa. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddii hooyadeedba uu nikaax keliya un maogiy iina yacni waaye iina wada seexanin, waaye falaa junaaxa calaykum, wax dembiga dushiina ma ahan. Waaye haddii untii nikaaxii baa dhaxay caqdigii, markaas adinkoo is arag baa saa ku kala tagteen, gabadha xalaal bay noqon, gabadha xalaal bay noqon. Laakiin gabadha haddaad nikaaxsato adigoon la seexanin bay hooyadeed xaaraan kaa noqon. Nikaaxay hooyadu xaaraan ku noqotaa, gabadhuna maxay xaaraan ku noqotaa? Dukuulkay xaaraan ku noqotaa markii lala seexdo hooyada. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodii baa xaaraan idinka ah, aladiina kuwaasoo wiilashaasoo min aslaabikum, sulbigiina ka ahaaday. Wiilasha idinku aad dhasheen gabdhihii ay qabeen, wiilkaaga iyo wiilkuu sii dhalay iyo wiilkuu sii dhalay, kulli waa isku mid une. Islaamta uu qabo ilmahaagii bay noqonaysa, xalaal kuma noqonayso marnaba. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaalaa inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay. Laba isla dhashay nikaax ma wada qabanayo, mijaatu jamca bay xaaraan ku yihiin, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray oo qabla alislaam hormaray ma ogi. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran, alla dembi dhaafo limaa salafa, raxiiman oo idin naxariisanaya, raxiiman bilmu'miniin. Marka wixii hormaray waa laydin cafinaya, laakiin ha u noqonin alle islaamka intu bacdiga. Wlmuxsanaatu min annisaa buu ilaahay yidhi, walmuxsanaatu baa laydinka xarimay haweenkii muxsanaadka ahaa ee ragga lahaa weeye, oo min annisaa'i haweenka ka mid a, kuwa raggala weeye muxsanaadka la sheegayo. Naag nin qaba ee nikaax uu yani la nikaaxsanna waa xaaraamte, nikaaxeedu ma ansaxaye. Ilaa maa malakad aymaanukum, waxay midigtiinu hanatay mooyaane, oo gaaladii naagihii ay qabeen oo gaalnimada ay ku qabeen, haddii islaamkii gaalada markay durna laga soo qabsado, marka addoommay noqonayaan, milkulyamiin bay xalaal ku noqonayan, waa iska caadi. Markaas nikaaxi gaalka wuxuu taraya male, wuxuu tarahaya markaa male waaye. Ilaa maa malakat aymaanukum kitaaballaahi calaykum, waaye waayahay kitaaballahi, waayahay marxaban ee kataba allahu calaykum, waayahay kataba allahu dalika wa awjabahu calaykum, ilaahay baa kaas yacni idinku waajibiye wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiinu waxay guursadeen oo min annisaa'i haweenka ah. Naaguu aabbaha guursaday waa naag hooyada aan hayn oo aabbaha uu guursaday, oo haweenkii kaleeto dhan ay aayadii la odhan jiray Marba haddii aabbaha uu guursado ama addoonba ay u noqoto milkulyamiintaaba uu kula seexdo, khalaas, waa adiga hooyadaabay noqonaysaa. Walaa tankixuu maa nakaxa aaba'akum min annisaa ilaa maa qad salaf. Wixii hormaray hode gaalnimadii hore, waxay naagta aabihii guursaday ee ka dhintay bay iska qaadan jireen ayagu, oo hadda meel kale inay reerka uga baxdaa la diidaya. Inahu kaana wuxuu ahaaday kaasu faaxishatan, faaxishuu ahaaday, waa zinade. Waxaa gabadh naag aabbaha uu guursaday dee nikaaxba yani kuuma qabanaye. Wamaqtan buu ahaaday, wasaaa sabiilan, wadan asagaa uxun baa ilahay wadan la sameeya kaas. Fa zawjatu labi wain calaa, aabuu haba koreey, awow awowba ha noqdo, taxrumu cala alibni wain safala, wiilka wiilka wiilkiisaba ha noqdo, ilaa maa taqadama fi ljaahiliya wa falaa lawma caleyh. Hadda laydinma haysto wixii jaahiliga hore aad samayseen baa ilahay ley, waa laydinka cafinay. Haweenka marka yani waa yahay xaaraamta ee muxaramaad yani maxramka ah, adigu ilaa 21, adigu ilaa dhowr iyo 20 baa la gaarsiinayaa haweenka ayaga ah. Waayahay, toddobadii nasabka xaaraanta ku ahayd iyo toddobada ridaaca xaaraan ku ah, 14 waa iska mashhuur kuwaas. Ya ninka hooyadiis, walaashiis, gabadha asaga u dhalay, eedadiis, habaryartiis, gabadha uu adeerka u yahay, miduu abtiga u yahay, toddobadaas yani waa nasabka. Toddobadoo kalena waa ridaaca. Soo 14 ma waay 14kaas waaye. Musaaharada waayahay, ayaguna waxay noqonayaan sodohda, lacagta adu aad qabto hooyadeed, marxaban, iyo wiilkaaga islaantiisa, aabbaha xaaskiisa waa aayada, waayahay, gabadha marxaban rabiibada ah ee islaantaada ay dhashay, taasna xagga musaaharanimaday ku imaanayaan. Waxa guurka umay ku tacalluqaan kuwaas, mogtahay, guurkay ku yimaadaan, guurkaa xarimaya. Soo 18 maaha? Saddexna min jihatu jamc bay xaaraan ku yihiin oo gabadha iyo walaasheed, gaba islaanta aad islaanta adigu aad qabsatiyo eedadeed iyo habaryarteed, saddexdaana jamaca unbayna ku xaaraamta ku yihiin. Haddii mar midkood meesha ka baxday, mid kale xalaal bay ku noqon. Waa 21. Waxaa lagu daraa aabbaha addoontiisa oo milkulyamiin uu kula seexday iyo wiilka addoontiisa, taas labadaas waa lagu daray. Marxaban, maxay noqonaya? 23 ba wahaakada. Waa kaas muxaramaadka, yani waxa haweenka xaaraamta ku ah kuwaas wey. Oo nikaaxu haddee kuwaan hadda yani waxa weeye, waayahay, kuwan hadda aanu sheegnay qaar yani adigu ilaa yani waayahay 18 iyo meelahaas yani abadnimay xaaraan ku noqonayaan, abadnimo. Kuwana dee waa min jihatu jamacaas un, kuwa jamaca un, haddii qofkaa meesha ka baxo kii kale xalaal buu noqonaya, kuwa min jihatu jamac. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha can nabi sal lay waslam qaala wuxuu nabigu: yaxrumu min aridaacati, nugmada waxaa xaaraam ku ah, min aradaaca maa yaxrumu min alwilaadati, wilaadada wixii xaaraamta ku ah, ma ridaacana xarimaya. Rawahu lkhamsa yuu xarimaya. Waruqiba nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa lagu booriyey oo la jeclaysay fii nikaaxi binti camihi, adeerkii gabadhii uu dhalay Xamzata, Xamze ahaa. Waaye adeerkii Xamza gabadhiisaa la maa guursata, waaye oo gabadh hadda waa ilma adeero, labadooda aabbaa yani wada dhashae, nikaax hadda uu qabanaya xagga sharciga. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: inahaa iyadu laa taxilu lii, xalaal ima aha, inahaa iyadu ibnatu akhii, walaalkay baa dhalay oo min aradaacati, xagga nuugmada. Hadde Xamze adeerkiibuu ahaa, laakiin naas bay wada nuugeen, nabiga asaga naas bay wada nuugeen. Mar hadday naas wada nuugeen, ilma adeernimadii waxaa ka soko martay rilaaca xaggiisa, oo marka adeer buu u noqday gabadhi, waay adeer buu u noqday. Wa yaxrumu min aridaaci, nuugmada waxaa yani xaaraan ku ah min aradaac maa yaxrumu min yani raximi, raximka waxay xaaraamka ku ah. Rawahu sheekhaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha, gabar iyo eedadeed lama kulmiyo. De ninkii gabar iyo eedadeed isla guursa ma ansaxayso. Kii caqadkiisa hormara unbaa saxiixa, tii kale waa baatil. Midii hormartay unbaa xalaal kuu noqoni, nikaaxeedu hormaray, caqadkeeda hor dhacay. Hadday hal mara labadooda isla dhacaan oo labadii gabdhood hal mara layskula dhawaaqa, caqadkoodi way suuroobi kartaaye. Labadan gabdhood wilaayadoodii baa hal mara yaa laisla yidhi, markaasaad qabiltu ay nikaaxahumaa baa tiri, labadii baatil bay noqonayaan labadu. Waay hadday isku mid noqdaan ama laga shakiyo midkii hormaray la garan waayo, waa laga kacaya, waa ka kacbay noqonaysa. Waaya mid unbuu uxilanay labadooda, mid unbuu uxilan, labada xaraan uma noqon. Laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, habaryarteed. Rawahu lkhamsa. Can Ummi Xabiibata radia allahu canha qaalat waxay tihi: ya rasuula Allah, waayo inka guurso oo ukhtii, walaashay binta Abi Sufyaan ahayd, walaashay oo ina Abi Sufyaana, Umu Xabiiba Ramla la odhan jiray, binta Abi Sufyaan baa la odhan jiray, yani walaashay guurso bay tihi, walaalanahay aye.
Qaala wuxuu yihi nabigu, watuxibiina, miyaad jecesh inaan kula guursado walaasha? Qultu waxaan idhi bay tiri, nacam. Lastu ma ihi laka adiga bimukhliyatin, kollayba mid kuu khaali ahaanaysa aniga ma ihi oo keligay iqabi maysa, naaga waad ila guursani. Wa axabu man shaarakanii, wa axabu man qofka aan ugu jeclay shaarakanii inuu ila wadaagsado fii khayrin, khayr inuu ila wadaagsadona ukhtii walaashay wey, walaashay baan jeclay inay khayrka ila wadaagto. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, ina dalika kaas laa yaxilu lii, aniga xalaal imaaha, iima banaana laba gabdhoodoo wada dhashay inaan isla guursado, nikaax kuma jircan. Qultu waxaan idhi bay tihi, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa, fa wallaahi baan ku dhaaranay, ina anagu lanataxadatu, waxaanba ku sheekaysanaa oo kugu xamanaynaa, annaka adigu turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursato Durata binta Abi Salama, Durre gabadha la yidhaahdo, waayo binta Abi Salamata ahayd, Abi Salama gabadhiisa ahayd. Qaala wuxuu yihi nabigu, bintu Ummi Salama. Ummi Salamana waa zawjadii nabiga soo maaha, zawjaadkiisa bay ka mid ahay. Bintu Ummi Salama, Ummu Salama gabadheeda. Qultu waxaan idhi bay tihi, nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa wallaahi baan ku dhaartay, low lam takun haddayna ahaanin fii xajrii, aniga xijri dhabtayda haddayna ahaanin, oo hadda waaba rabiibadaydii oo ilmahayga aan korinayay ka mid tahay, maa xallad lii, xalaal iima noqotay. Hadda waa rabiibadoodii oo hooyadeed baan qabaayo oo la seexday oo xijrigeeda xijriga kusoo kortay oo dee waaba gabadhaydii. Haddayna ahayn xataa rabiibadaydi aysan ahayn, maa xallad lii, xalaalba ima ahayn awal, xataa xalaal ima ahayn. Inahaa iyadu ibnatu akhii, walaalkay baa dhalay, min aradaacati. Abu Salama iyo nabigeena naas bay wada nugeen. Marka horeba anoo adeer u ahaa oy nikaax ii qabanaynin baan haddana hooyadeed gursaday. Xageeba marka iisoo mari waaye, marnaba iima banaanayn. Ardacatnii waxay i nuujisay aniga iyo wa Abaa Salamata Suwayba gabadhii la odhan jiray, Suwaybat Alaslamiya yaa la nuujisay wey. Falaa tacridna, ha ii bandhigina buu nabigu, calaya dusheeda banaatukuna gabdhihiina, walaa akhawaatukuna walaalihiin midna ha ii bandhigina, iima banaanay. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abihi can jaddihi radi allahu canhum ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu nabigu, ayumaa rajulin ninkii ka oo nakaxa guursado imra'ata naag oo fa dakhala bihaa dukhuulo oo naagtaa la seexdo, falaa yaxilu lahu, xalaal oo maaha, nikaaxu ibnatihaa, gabadheeda inuu guursado waay. Wain lam yakun dakhala bihaa, hadduusa dukhuulin oo nikaaxa moogi ayna is arag, falyankix ibnataha, gabadheeda ha guursado hadduu doono. Haddii macnii hooyadii markaa is guursateen ayadoo idinkoon is arag aad ku kala tagtaan, gabadhii markaa waa guursan kartaa, wax dhiba ma le. Wa ayumaa rajulin ninkii ka hor nakaxa guursado imra'ata naag oo fa dakhala bihaa dukhuulo ow lam yadkhul bihaa, muuna dukhuulin oo ismayna arag, falaa yaxilu lahu nikaaxu ummiha, hooyadeed inuu guursado marnaba xalaal noqon mayso. Gabadha mar haddaad caqdiso, caqadkiiba uu kugu dhaco, khalaas, hooyadeed cala alabad weligeed xaaraan dib xalaal kuma noqonayso, dib hooyadaado kale noqon, ay xaaraamay kaa noqonayso. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wallahu aclaa waclam. Faslun fi ridaaci, ridaaci buu u fasal yahay, nugmadii wey, alladii yahbutu almaxramiyatu bihi. Ridaaca de waxaa xalaal ku ah wixii nasabka xalaal ku ah, xaaraamta ku ah unbaa laleeyahay. Ridaacaas waa kee? Ridaaca wax xarimayaa meesha laga gelaya. Can Ummi Lfadli waxaa laga wariyey radia allahu canha can nabiyi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu, laa tuxarimu radcatu, hal nuugma ah wax ma xarimto, aw iradcataani, laba nuugmo wax ma xarimaan, aw ilmasatu, hal muudsi oo canugu hal mar abnaaska afka loo geliya, aw ilmasataani, kaas wax ma xarimaan. Waay shan goor saasaa yani la rabaa, si Imaam Shaafici uu shardinaya, waayo shan goor oo mutafariqaad, hadday nuujisay, mar kale haddana nuujisay, marka shan goor waa inay saa u nuujiso. Ilmuhuna ilmo yaroo weli aan 2 sano ka weynaanin waa inuu yahay, oo nuugmadu markuu canugu ku korayo naaska oo caanaha uu ku korayo wax u tarayaan, markaasuu ridaacu ku xasilaya. Nin weyn haddii naaska afka loo geliyo waxaan kuma noqonay, waa ridaac kuma xasilayo. Waaya sidaasaa laleeyahay. Qolyaha waxay qabaan Abu Xaniife iyo yani inaan waxba yani haddii marba ay nuujiso waxba yani shantu shardi mehe, hadday marba nuujiso waa caadi bay leeyihi, oo ridaaci ku xasilay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi, kaana fii ma unzila, wixii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa, min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, 10 radcaatin, 10 nuugmo, macluumaatin oo macluumaad ahoo la garanayo, yuxarimna, way xarimayaan. 10 goor hadday naagtu canuga nuujiso wuu ka xaraam, ilmaheedii kalu noqoni. Uma nusikna, waana la nasakhayo, bikhamsin macluumaat, shan macluumaadaa lagu khasis yaa lagu nasakhay wey, bikhamsin macluumaat, shan goor. Fatuwufiya rasuulullahi, waa la oofsaday sala allahu alayhi wasalam, wahunna ayagoo fii ma yuqra'u, waxa la aqrinayo, min alqur'aani ka mid a 10 radacaatin macluumaatin, ayadoo weli la aqrinayo, oo markuu nebigu dhiman rabay baa la nasakhae, ayadoo dadka qaar ayna weli gaarin oo 10 radacaatin macluumaatin ay aqrinayaan yaa nabigu dhintay calayhi salaatu wasalam. Waaya marka khamsu yani radacaatin baa lagu nasakhayo.
Khamsuda nafteeda tilaawadeeda waa la nasakhay, xukunkeeda unbaa baaqi ah. Maxaa qur-aanka markuu mansuuqa la nasakhayo in tilaawatan iyo wa xukmanba la nasakho, aqrintiisina waa la nasakhay, xukunkiisina waa la nasakhay, iyo in tilaawada keliya la nasakho oo xukunka la baaqi yeelo, sida aayatu rajmiga oo kale, xukunkii waa baaqi laakiin rajmiga waa nasakh. Asheekhu washeekhatu idaa zanayaa, aya waayo farjumuhumaa albatata nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim, aayaddaas ay soo ma tilaawadeedii baa la nasakhay, laakiin xukunkii waa baaqi ah, xukunkii waa jooga sidii wey, soo ma. Marka lafdan wa xukman in la nasakho iyo yani lafdiga keliya in la nasakho xukunku baaqi ahaado, iyo xukunka keliya in la nasakho oo lafdigu iska joogo. Hataa aayaad waxaa jira lafdigooda la aqrinaya laakiin xukunkooda uu mansuuq yahay, ma jooga xukunkooda. Ay aftaasu noqonayaaye. Marka hadda yani waxaa lagu uma nusikna bikhamsin macluumaatan ay leedahay, tilaawadoodii waa la nasakhay laakiin xukunkoodii aa baaqi ah, xukunkoodii ayaa baaqi ah. Fatuwufiya rasul lah sal lay slam wahuna fima yuqra'u min alqur'aan, iyadoo la aqrinayo oo dadka qaar weli una nasakhi gaarin ayuu nabigu dhintay. Rawaahuma alkhamsatu ila albukhaariya. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisho qaala fiir hada ay qowluhaa uma nusikna ay tilaawatan wey, waa la nasakhay, wa xukman waa yani cashru radacaatin macluumaatintan waa la nasakhay tilaawadeeda iyo xukunkeeda. Wa qowluhaa wahuna fima yuqra'u ay cinda bacdi nnaasi aladi lam yablughu naskhuhuna, nasakhoodii uusa gaarin tilaawatan, fa inahu qabla wafaatihi biqaliilin wa baqiya xukmuhuna, xukunkoodii baaqiya ka aayati rajmi wa macluumaatin ay laa shaka fiihina, falaa budda min ataxaquq min khamsi radacaat fii khamsati majaalis, shan goor waa inay nuujiso. Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciina walleys binu Sacd washaafici. Wa qaala aljamhuur waxay yidhahdeen ina ridaaca qaliilan aw kasiiran yuxarimu wuxarimi waa licumuumi. Wa ummahaatikum allaatii ardacnakum, haweenkii idin nuujiyey unbaa la yidhi, hooyayaalkii idin nuujiyey wax yar miyay nuujiyeen mise wax badan? Saasay leeyihi. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi dakhala calaya nabiyu, nabigaa iisoo galay sala allahu alayh wasalam, wa cindii agteeda waxaa ada rajulu nin qaacidun oo fadhiyo, nin baa agtayda fadhiyey. Fashtadda dalika calayhi, nabiga aad ba ugu darnaaday nin iyo ag fadhiya markuu iigu yimid, arrintaa way dhibtay nabiga. Wa ra'aytu lqadaba baan fii wajhi, wejigiisaan caro ka arkay, kiiratan lahu, uu ka masayradi nabigu, waayo xaaskiisii oo nin iskala fadhiyo oo ajnabigu ugu yimid, marka aad buuna oga carooday. Faqultu waxaan idhi bay tihi yaa rasuula Allah inahu akhii, walaalkay weye, min aradaacati, naas baan isla nuugnay, marka waa maxram buu ii yahay, sidaa u ogow. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu undurna fiiriya ikhwatukuna, dadka walaalaha idiin noqonayo min aradaacati nuugmada, qofkii uu naas afka loo geliyaba un radaacan walaal iskama noqonaye, iska fiiriya. Fa inama aradaacatu nuugmadu min almajaacati gaajaday ka ahaatay wey. Canuga yar oo naaska u gaajoonayo oo caanahaasna ku korayo oo marka hilibkiisa uu ku baxayo, kaa weeye waxa ku xaraam noqonayse, nin weyn haddii la nuujiyo ma aha. Ya saas qawluhaa yani ra'aytu lqadaba fii wajhi min alghiirati masayr darteed xiinamaa ra'a rajula. Wa qawluhu undurna uu yidhi man ikhwatukuna min aradaacati ay ta'amalna iska fiiriya watafakarna fikira ay fii man tasbutu ridaacatu sharciy, ay ridaacuhu asharciy, ridaaciisu sharciga qofka uu sugnaanayo iska fiiriya. Fa inama aradaacatu min almajaacati ay maa kaana fii muddati ridaac, canuga ilmihii la muujinayay waktigii muddadii la nuujinayay naaska uusan weli ka gu'in waa labadii sane eh, xawleynkii ilaahay uu sheegay wey, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn. Marka xawleynkii weeye markii yani muddada ridaaca ku xasilay, waa lixadiidi Abi Daawuud laa ridaaca ilaa maa shada alcadma wa ambata alaxma, wixii hilibka adkeeyo oo hilib yani wixii lafta adkeeyo oo hilib soo saarayo kaa unbaa ridaaca, waxaan kaasayn ridaac ma noqonayo. Walixadiidi Tirmidi wa Daara Qudni laa ridaaca ilaa maa fataqa alamcaa, ridaac ma xasilaya ilaa maa fataqa alamcaa wa kaana qabla alxawleyn, waa wixii yani waaye ilmaha uu ku cayilayo oo laba sanana intuuna gaarin. Fa fii hadihi nusuus ana aridaaca aladii yuxarimu xarimayo ma kaana fi lxawleyn, waa wixii laba sano ka hor ahaaday, labada sano intayna dhammaanin ilmaha uu naaska nuugayo. Waliqowlihi tacaala waalwaalidaatu kuwii wax dhalay yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn baa ilaha yidhi, liman araada ninkii doonaya an yutima radaaca nugmada inuu taam yeelo. Wa calayhi aljamhuur, saasay jamhuurtu qabaan, sidaas sida ilmuhu asagoo yar shan goor lana nuujiyo waka. Wa qaala bacdu waxay yidhahdeen ina aridaaca aladii yuxarimu xarimayo ma kaana fii muddati radci un ayahay, oo haddii muddadii labadii sanaa ilmuhu uusan ka weynaanin oo labadii sano uu ku jiro ayahay way qalad aw kasurat, marka cadad lama shardiya leeyihin qolyahan. Hadduu mar labadii sano ilmuhu naaska uu nuugayo naas lagu nuujiyo, ama wax badan hala nuujiyo ama wax yar hala nuujiye, ridaaca uu ku xasili, saasay leeyahay.
Waa lixadiidi Tirmidi asaxiix, laa yuxarimu min ardaacati ilaa ma fataqa lamcaa fi sadyi wa kaana qabla alfidaam, intuuna ilmuhu goyna fi sadyi una ka goyn bisababi ridaacihi way. Wamaa warada fi shaykhayn min qowlihi, nabiga qowlkiisa sal alay liimra'ati Abi Xaniifa ee Abi Xudayfa dhe, liimra'ati Abi Xudayfa, liimra'ati Abi Xudayfa, Abi Xudayfe islaantiisii uu nabigu u yidhi: ardiciihi, waayahay, taxrimii caleyhi, xaaraan baad ka noqonay, ey Saaliman mawlaahu, nin ayagu yani addoon u ahaan jiray oy soo xoreeyeene Saalim la ohan jiray. Yani marka hore wuu yaraa, markii dambuu weynaaday. Nin haddee Saalim yani waa nin ragga weliba aada qur-aanka yuu ka mid ahaa, qur-aanka yaqaan, cajiib, asxaabta cajiibku ka mid aha. Marka gabadhaas imra'atu Abi Xudayfa nabiga usoo dacwootayoo waxay tii: rasuulka Ilaahayow, ninkii Saalim la odhan jiray wuu weynaaday, nin weyn buu noqday. Ninkii Xudayfe ahaa ee zawjkayga ana markuu alla markuu iigu yimaado, ninkii oo guriga jooga on guriga fadhiya, xoogaa isbeddelaa wejigiisa ku arkaya, sida hore ma aha. Ninkii nin weyn buu noqday, soo ma wuu weynaaday wey. Marxaban. Markaa nabigu muxuu ku yidhi? Aaya, ardiciihi, nuujibu, naas afka ugeli, aayahay, taxrumii caleyhi, xaaraan baad ka noqon, saasuu yidhi. Wa kaana kabiira, ninkaa nin weyn buu ahaa markuu nabigu saas leeyay, nuuji leeyahy. Fa huwa khaasun biha, imra'atu Abi Xudayfay khaas ku tahay, kamaa akhbarat, siday sheegeen, bidalika ummahaatulmu'miniin. Nabiga zawjaadkiisii oo dhan baa sidaa wada sheegay, ilaa Caaishata mooye radi allahu canhun. Caaisha mooyaane intii kale oo dhan baa haweenka nabiga o dhan baa laga wariyey, oo ayada unbay khaas ku ahayd, reer Xudayfaha unbuu xadiidkaa khaas ku ah. Maxay le nusuus badan badan oo khaas ahaa jiro, mogta ya sidii ninkii yani udxiyadii markii uu yidhi: shaatadaydu anigu waxaan gowracay iyadoo salaatii la tukanay, aroortii baan gowracay, shaatu laxmi weeyaa la yidhi. Muxuu ku yidhi marka? Waxar yar oo qoordheer ahoo laba neef oo ari aan ka jeclahay baa guriga ii joogta, ma ii gudaysaa? Haa, adiga way kaa gudi, laakiin ruux dambe oo kaa dambeeya ka gudi maysa, gowrac buu nabigu ku yidhi. Soo takhsiis maaha? Nusuus fara badan oo takhsiis ah jiro oo qof wax lagu khasisayo. Ninkii la dhihi jiray yani yahay saasuu le saxaabigii yani Ibnu Khuzayma soo ma ahayn ninkii la dhihi jiray shahaadadiisu yani laba nin shahaadadiis bay udhigantaa, keligiis markhaatigiisi baa laba nin noqonaya. Asagaa lagu khasisay, ogow, shahaadadiisa Khusayme shahaadadiisa tacdilu yani shahaadata rajulay, laba nin bay udhigantaa baa layidhi. Ninkaas waxaa neefkaas adiga unbuu kaa gudaya arigaa weli aan sinigii oo udxiyada gaarin. Ninkaana waxa weye khaas asagay ku ahayd, ree Xudayfiya khaas ku ahaydoo maadaama wiilka reerka uu kusoo koray, reerka uu ka mid yahay, meeshana xoogaa shaki a galay, yuu nabigu wuxuu yidhi: naaskii caanihiisii si xaaraamu kaana wiilkaagi oo kale noqonaya, ayagaa lagu khasisay. Marka taas waa takhsiis, lama deliishan karo, sida saxiixaa sidaa wey. Marka umahaatulmuminiinka o dhan saasay warinayaan ilaa Caaisha mooyaane, oo Caaisha ayadu waxay leedahay rilaaculkabiir baa xasilaya, ayadaa laga warinaya oo yani waayahay nusuus oo ayadu waxay fidiyoon jirtay ayaamihii dambe haddii loo soo yani dacwoodo oo layaha rag yani de ama wax noo akrinaya ama wax nagala dhexeeyaan baan saan yeelna garan weyna saan yeelna, yani dee caanihiina siiya oo nuujiya, xaaraan baad ka noqonaysaan. Saasay ayadu mararkii dambe fidiyoon jirtay, laakiin arrintaa waa arrin laga badan yahay, iyadoo asxaabta o dhan iyo umahaatulmuminiinka o dhan ay kasoo horjeedaan bay. Mardaculkabiirku wax jira maaha, wax jira maaha. Qof weyn ba haddii naas la nuujiya xaaraan noqoni, waayahay, wax jirta maaha taas. Ay waxa lagu dhumayo qolyahaaba isaga dhaqantaa la sheegay rilaaculkabiir waay meelaha lagu samaynaya. Marxaban, wax suuroobaysa maa taas, ya wax jira ma. Marka macna qofku mar hadduu weyn yahay rilaac maba ka suuroobayo, maba ka suuroobayo. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, Tirmidiy, imaamu Tirmidina waa wariyey. Wasuil Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa la wariyey radi allahu canhuma, can imra'atayni, laba naagood baa la su'aalay Cabdullahi bni Cabaas fii cismati rajulin, hal nin ahaa qaba labada naagood. Ardacad ixdaahumaa, midkood waxay nuujisay jaariyatan gabar, walukhraa midda kalena ghulaaman wiil bay nuujisay. Ataxilu ljaariyatu lilghulaam, wiilkaa iyo gabadhaa ma isguursan karaan? Marxaban. Wa qaala Cuqbatu bnu Xaaris wuxuu yidhi radia allahu canhu: tazawajtu, waan guursaday, imra'atan, naag baan guursaday. Fa jaa'atnaa, waxaa noo timid buu yidhi, imra'atu naag sawdaaw oo madow, islaan madow oo socoto unbaa noo timid buu yidhi, goor aana dee aroos ba isaga jirno. Fa qaalat, waxay tidhi buu yidhi: ardactukumaa, labadiinaba anaa idin nuujiyey, labadiinaan is aroosay maarata, labaduba anaa idin nuujiyey. War xaggee laga soo lulay tan, xaggee ka imaatay? Marxaban. Fa ataytu nabiya, kolka hore wuu diiday oo wuxuu yidhi: adiga iimaada sheegin inaad nuujisay, inaad nuujisayna kaama waxba kaama ogay, orod iga tag. Markuu xoogaa joogay baa haddana shaki ku dhasho, dee asxaabtu yani way cabsan jireen wixii shuuba soo gashay, mogtahay. Uu nabigu soo aaday marka alayhi salam. Fa ataytu nabiya, nabiga anu imid sal alay fa akhbartuhu, waan u sheegay. Wa qultu, waxaanu idhi buu yidhi oon u raaciyey: ina almar'ata, naagtu, kaadibatun, been bay sheegaysaa rasuulka Ilaahi. Saasay nagu tiro, labadiinaba anaa idin nuujiyay leedahay, laakiin been bay sheegaysaa.
Suuroobi maaha. Faacrada, nabigu waa ka jeestay, waa iga jeestay bur nabigu. Faataytu, waanu imid, min qibali wajhi, haddana dhinaca kalean ogay. Waqultu, waxaanu idhi, inahaa kaadiba, rasuulka Ilaahay oo been bay sheegaysaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, kayfa biha, war seed u haysanaysaa naagta, waqad zacamad ay sheegatay oo annaha iyadoo ardactukuma inay idin nuujisay? Hadday labadiinaba idin nuujisay, seed u qabaysaa? Ya ma qabi kartide. Dachahaa canka, isaga tag buu yidhi, isaga tag. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arortay dalliqaa, fur, ey utrukaa, ka tag. Faqad tabayana, waxaa caddaaday, cadamu sixati nikaaxi wey bi haadihi shahaada. Naagtan mar hadday ka markhaati kacday, nikaaxba ma jira dee, walaalaatayni. Fa fiihi qabuulu shahaadati almar'ati alwaaxida fi ridac, xagga nuugmada hal naaga shahaadadeed baa la aqbali. Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciin wa Axmed, Imaam Axmed baa sida qaba, wa Isxaaq. Wa qaala jamhuur, waxay yidhahdeen, laa tuqbalu shahaadatuha, shahaadadeeda la aqbali maayo, waxdaha keligeed, hal naag keliya shahaadadeeda lama aqbalay. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam amarahu, oo nabigu muxuu u amray? Bitarkiha, inuu naagtii ka tago, lishuubati, shuuba darteed, ixtiyaadan iyo wawaracan, xalaal miirad buu nabigu yani oga tego. Riyaadka qaar waxaa ku soo ortay iska fur buu nabigu ku yidhi. Hadday yani walaale inay yihiin meesha xukunka uu dhacana iska fur lama dhaheene, dee wax nikaaxaba ma jira, meesha ku kala tagaa la ohan lahaa. Markaa nabigu wuxuu yidhi iska fur, dalliqa. Wuu furay, markaa nin kalaa guursaday. Marka waa shuubo darteed iyo warac darteed weeyaho, walaysa xukman calayhi ma ahaani bifiraaqiha, liannahu lam taqci shahaadatu, mayna dhicin, min arbaci niswatin, haween afar ah xaggooda markhaati kamayna dhicin, ilaa wailaa wajaba alfiraaqu, firaaq baa markaa yani waajibi lahaa markaas. Marka haddii shuuba hadday imaato waa laga taga. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii islaantiisii Sawda ahayd asaga uu qabay, markay welidatu yani Zamca iyo ninkii Sacad bin Abi Waqaas ay isku qabsadeen, ya Cabdi binu Zamca oo Sawda oo zawjadii nabigaa la dhashay iyo Sacad bin Abi Waqaas baa waxay isku qabsadeen addoon uu yani Zamca ninkii la ohan jiray Sawda aabbaheeda addoon uu lahaa, wiilay dhashay la isku qabsaday. Oo Sacad bin Abi Waqaas baa qabsaday wiilka, wuxuu yidhi walaalkay oo Cutba ibnu Abi Waqaasa igala dardaarmay, oo wuxuu yidhi gabadhaas addoontaas ilmaha ay wado hadde waa nin yani reer Waqaas, anaa dhalay, anaa leh, ogow. Hadhow markay wiil dhashay baa la isku qabsaday. Zamca, Cabdi binu Zamcana wuxuu yidhi wiilkan gogashii aabbahay buu ku dhashay, aabbahay addoontiisii baa dhashay, adigu shuqulkumale, waa walaalkay. Ninkanna wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay oo igala dardaarmay. Nabigaa la isula yimid calayhi salaatu wasalaam. Wiilku wuxuu aad ugu ekaa baa layidhi ninka Sacad walaalkiisa ahaa ee Cutbaha, wiilku aad ugu eg. Marka muxuu ku yidhi nabigu? Ya alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Waladku gogashii uu ku dhashay baa loo xukumayaa, kii zaaniga ahaana, caahirkii waa zaanigii, alxajaru khaybaa usugnaatay, waa la hoojinaya, wuxuu lisinaya male, ama dhagax baaba loogu dilaya hadduu muxsin yahay, waa dhagax baa lagu dilay. Labadaba way ku fasiraan. Marxaban. Marka wiilkii markuu shabahan bayinan bicutba aada ugu egyahay, waa ninkii Sacad walaalkii ahaa wiilka ka dardaarmuba aada ugu ekaayo, wuxuu yidhi nabigu ixtajibii minhu yaa Sawda, Sawda iska xijaabir wiilkaas, waana walaalkeed baa loo xukumay oo zacma wiilku inuu ina zacma yaha la xukumayo, gogashii aabbaheed buu ku dhashay oo aabihii baa la haleeshiiyey. Wa maca dalika nabigu wuxuu yidhi iska xijaab, weligeed mayn arag baa yidhi, xataa maatada Ilahay ka dhiman, sida ajnabiga iskaga xijaabi jirta. Marka hadda iska xijaab muxuu nabigu u yidhi? Waa ixtiyaad iyo warac weeye. Mar haddii la xukumay wiilkan inuu gogashii Zamca ku dhashay oo la haleeshiiyey, maxram bayba noqotay Sawde, laakiin yani waa waracnimo yaa saa loo yidhi, xalaalmil waa dacmaa yidhi. Marxaban. Marka sidaas oo kale la mid tahay, isaga tag buu nabigu yidhi, daxaa ka tag canki xaggaaga. Rawaahu Bukhaariy wa Tirmidi baa wariyey. Wa su'ila Ibnu Cabaas baa la weydiiyey radi allahu canhu, Cabdullahi bn Cabaas, can imra'atayni, laba naagood, fii cismatin rajulin, fii cismati rajulin, hal ninaa isla qabo. Ardacad ixdaahumaa, midood waxay nuujisay jaariyatan gabar, walukhraa mida kalena ghulaaman, wiil bay nuujisay. Ataxilu ljaariyatu lilghulaam, wiilkaa iyo gabadhaa ma isu bannaan yihiin baa la isguursan karaan? Ya faqaala wuxu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, laa, ina alliqaaxa waaxidun, caanaha hal nin aha irmaaneeye isla nuugeene maya, hal aabbuun bay leeyihiin labadaas, oo tan naaska ay nuugtay wiil gabadhu iyo wiilku naaska uu nuugay hal nin aha wada qabo soo ma caanaha ninkaa loo nisbeeya ma labadoodaba, marka aabba ninka u ah, marka waa laba ilmood oo isla dhashae waayahay, ma nuugi kara, waa isma guursan karaa, waa walaalo. Rawaahu Tirmidi baa wariyay, wallahu aclam. Albaab araabic fi listi'daan, isti'daankii yani dumarka markii la nikaaxinayo idanka la weydiiyo, iyo wa arkaani nikaxi, nikax arkaantiis. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu, laa tunkaxu layimu, naagta ayimka ee guurla-aanka lama guuriyo, xataa tusta'mara, ilaa idan la weydiiyo. Walaa tunkaxu lbikru, laa tunkaxu layimu, tii garoobka ahayd lama nikaaxiyo, xataa tusta'mara, ilaa idan la weydiiyo. Walaa tunkaxu lbikru, tii bikaarada ahaydna lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa idan laga dalbo. Taas marka horta idankeedu waa shardi, tan bikaarada idankeedu waa sunno.
In laiska ogeysiyo la yidhaha ninkaan makuu guurinaa, ma rabtaa ma lagu guuriyaa inuu yidhaha weligeed. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, wa kayfa idnuhaa, gabadha yar idankeedu see weeye? Waxay way xishood badan tahay. Qaala wuxuu nabigu an taskuta, inay aamusto wey. Hadduu weligeedu yahay ninkaan ma kugu daraa oy shib tiraahdo, aamuskaas wuxuu ku tusinayaa riduu ku tusinayaa, waa la nikaaxinaya. Rawahu lkhamsatu ba xadiidkaa wariyey. Laakiin midda weyn ayada oo garoobka ah, ayadu idan cadoo sariixa laga rabaa. Wa fii riwaayatin asayibu, midda garoobka axaqu binafsiha, nafteeda ayaa ku xaqnimo badan, min weliyihaa bay uga xaqnimo badan tahay, ayadaa idan laga rabaa. Naagta garoobkaa weligeedu iskama guurin karo ilaa biidnihaa, idankeeda mooyaane. Walbikru, midii bikaarada ahayna, tusta'maru, idan baa la weydiin, wa idnuhaa, idankeeduna sukuutuha, aamuskeeda wey. In haddii loo bandhigo leeya ninkaana makuu guurinaa, oy aamusto, waa la guurinaya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qala wuxuu nabigu tusta'maru lyatiimatu, gabadha yarayda agoontayd waa idan baa la weydiini fii nafsiha, fain sakata, hadday aamusto, fa huwa idnuhaa weeye, wain abad, hadday diido, falaa jawaaza calayha, ma banaan in layska nikaxiyo. Gabadha yara agoontaa ayada hadda inay baaluqdo moogi, maxaaba idan la weydiin? Markay baaluqdo un baa la gurinaya oo idan la warsanaya. Ay rawahu asxaabu sunan. Can Khansaa waxaa laga wariyey binti Khidaamin alansaariyati radi allahu canha ana abaaha, aabaheed, zawajaha, wuu guuriyey, wahiya sayibun, ayadoo garoob ah. Fakariha daalika, way kahotay oo raalli kamayn ahayn. Fa ata rasuulullahi bay u timi sal alay wasalam, faradda nikaaxu, nikaaxeedi wuu radiyey. Waa in idan la weydiiye. Fakariha dalika ay ziwaaj, farada nabiyu annikaaxa ay abdalahu. Wa fiihi annahu laabudda fii nikaaxi sayibi, naagta garoobka albaaliqi oo baaliqa, min ridaaha, ridaheeda iyo wa idniha waa in lagu guuriyo, wailaa falaa yasixu nikaaxu, ma ansaxayo. Wa calayhi aljamhuuru walaimatu alarbaca, afartiiba saasay qaba. Wa ama sayibu, ayadoo garoob oo hayrulbaaliqi, baaliqna aan ahayn, ayuu weli qaangaarin, waana garoob waayo, falil abi ijbaaruha, aabu inuu ijbaaru leeyahay. Wa calayhi Maaligu Abu Xaniifa wa cinda Shaaficiyi xataa tabluqa watuudaan. Marba hadday garoob tahay waa inay baaluqdo oo idan la weydiiyo, lama ijbaari kare. Rawahu lbukhaari wa Abu Daawuud. Wa jaa'at jaariyatun, gabar yar baa timid, bikrin oo bikaara, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, fadakarad, waxay sheegtay ana abaaha zawajaha wahiya kaarihatu, fakhayaraha nabiyu, nabigaa khiyaar geliyey. Gabar baa timid ila nabiyi, bikrin oo bikaaraha, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga u timid, fadakarad, waxay sheegtay ana abaaha, aabaheed, zawajaha, inuu guuriyey, wahiya kaarihatun, iyadoo kahonayso. Fakhayaraha nabiyu, nabigu waa khiyaar geliyey sala allahu alayh wasalam, bayna baqaa'i nikaaxi, nikaaxi inuu baaqi ahaado, iyo wa faskihi, inay ka fasakhato, waa likaraahatiha lahu. Fa fiihi waxaa ku sugan ana inkaaxal bikri, gabadha bikaarada macal ikraahi, iyadoo yani weliga mujbirka aabaheed iyo awowgeediyo way leeyihiin waay, sagiiratan kaanad ahaata aw kabiira. Wa calayhi alaimata ilaa alxanafiya, Abu Xaniifa mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi, faqaalu, waxay yidhahdeen xanafiyadu, fi lkabiirati laa yasixu nikaaxuha maca alikraah. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu ayumaa imra'atin, naagtii kahoo nakaxad, guursato ay yahay, guursato bikayri idni mawaaliha, weligeedii oon idmin, fa nikaaxuhaa baadilun weeye, alaaa maraat, saddex goor buu nabigu ku celiy. Fain dakhala bihaa, hadduu dukuulo, falmehru lahaa, meher baa la siinayaa, bimaa asaaba, bisababi maa asaaba minha, asiibidda uu asiibay uu la seexday yay meherkii ku mutaysanaysaa, waa meheru mithl, hooyadeedii eedadeedii iyo wixii lagu meherin jiraa la siin. Fain tashaajaruu, hadday doodaan oo nimankii awliyada ahaa ee nikaaxa lahaabaa isku qabsaday gabadhii, anaa meherinayo, anaa meherinayo, nikaaxeedii way u siman yihiin walaalo oo kale wey, fa suldaanu, ninkii suldaankaa weliyu man laa weliya lahu, qof aan weli lahaynna suldaankaa weli u noqonayo, waa qaaliga. Oo dee weligu weli khaasa iyo weli caama weeyehe, weligii caamka khaaska ahaa mar haddii la isqabsadaan oo ay amal la waayo, suldaanka ama xaakimkii kaasaa weli noqonayo. Fa suldaanu weliyu man laa weliya lah, qof aan weli lahayn bu weli. Wa fii riwaayat yani fa kullu imra'atin tazawajat bigayri idni awliyaa'iha fanikaaxuhaa baatil, wain dakhala biha facalayhi lahaa meherulmithli bay ku leedahay bilwiqaac, walaa sabiila lahu calayha, waa libudlaani nikaaxihi, nikaaxiisu ma jira de, waa nikaax weli la'aan dhacay. Fain tanaazaca, hadday doodaan, faidaa tanaazaca, hadday doodaan, awliyaauhaa, gabadha awliyadeedii, ow imtanacuu, ay diidaan, min ziwaajiha lilkufi, ninkii kufka u ahaa hadday inay ku nikaaxaanba diidaan, fa waliyuhaa asultaan ay alxaakim, xaakimkaa nikaaxinayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha can nabiy sal ly slam qala wuxuu yihi laa nikaaxa ila biwaliyin, laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ila biwaliyin washaahidi cadl, laa nikaaxa saxiixin ila biwaliyin dakarin, waa nin xorin oo xora, mukalafin, waa lixadiidi Ibni Maajah wa Daara Qudni calaa shardi shaykhayn lagu wariyey. Laa tuzawiju lmar'atu, naag ma guuriso, almar'ata, naagta kale oo weli uma noqon karto. Walaa tuzawiju lmar'atu, ma guuriso, nafsahaa, nafteeda, ayaduna weli isuma noqon karto, ma guurinayso.
Falaa budda minhu fi sixati nikaaxi cinda aljamhuur salafan wakhalafan lihadihi nusuus, waa in weli la helo. Waliqowlihi tacaala: waankixu layaama, u guuriya kuwa guurlaawayaasha ah oo minkum adinka idinka mida, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Aayaddaanu soo marin. U guuriya mar haddii laleeyahay waa awliyadii, awliyadaa wax guurinaysa markaa. Wa qowluhu tacaala weye: walaa tunkixu lmushrikiina, kuwa gaalada ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay iimaan laga helo, gabdhaha muslimaadka ha u guurinina. Wa qowluhu tacaala weye: walaa tacduluuhuna, awliyadii markii lala hadlayay waxaa layihi gabdhihii ha meermeerinin oo an yankixna aswaajahuna, raggoodii hore hadday doonayso ninkeedii hore inay mar labaad guursato ay ku noqoto, sharcigu hadduu masaamaxaya ha u diidin adinku waay oo meermeerinta ka daayo. Marka weliga lagama maarmo. Qaala xanafiyatu, xanafiyada waxay leeyihin laa yushtaradu lweliyu mutlaqanba, weli shardiba maaha, bal lahaa naagta waxaa usugnaaday an tuwakiila, inay wakiilato oo hayrahu, weliga keyrkiid, nin kale inay iska wakiilato. Walahaa an tuzawija nafsaha, nafteeda inay guurisay leedahay. Waa lilxadiisi saabiq, asayibu axaqu binafsiha. Wa fii lafdi Muslim wuxuu aha albintu, gabadhii, axaqu binafsiha. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen laa nikaaxa ila biwaliyin ay kaamilin, nikaax kaamila waan sunno ma ogiye, waxba yani waajib mahay leeyihin xanafiyadu. Wa qaala aljamhuur asayibu axaqu ay bilidni wey, axaquda la sheegaya waa xagga idankee, walwaliyu fi nikaaxi huwa alabu, yani lagama maarmayo weliga, waa in la helo wey, wain calaa walibnu wain safala ilaa aakhiri casabati almiiraas. Waa dadkii dhaxalkaaga ee dhaxalka lahay casabada ahaa, dadkaasaa awliyadii noqonaya, say usoo kala horreeyaan, sida xagga dhaxalka isu xijaabi leeyihin bay ukusoo kala horreynayaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa Axmed walbayhaqi walafduhuma laa nikaaxa ila biwaliyin washaahiday cadl, ay weli iyo waayahay washaahiday cadlin, laba nin oo markhaati ah wey, muslimaani mastuuraani baa loo, laba nin oo muslimiin oo mastuurulcadaala, dadka iyaan wax xumaanaya inaan lagu arag unbaa hadda looga jeedaayo, waa shaahid cadl la sheegay. Can Samurata radi allahu canhu qaal: ayumaa imra'atin, naagkii ka oo zawajahaa ay guuriyaan weliyaani, laba weli, laba nin oo walaalaheeda oo midba weli u habuu midkiiba nin ku daray, wiilkana walaalkeedana nin buu u guuriyey, kii kalena nin kale u guuriyey, fa hiya lilawali minhuma, kii hor guuriyey unbay leedahay, yani labada nikaax midkii hor dhacay unbaa saxiixa, ninkaas ayay usugnaatay wey. Wa ayumaa rajulin, ninkii ka oo baaca beycan, beec buu gaday, min rajulayni, laba nin buu shay ka iibiyey, fa huwa lilawali minhuma, ninkii hore unbaa iskale beeci hore, kii hore ansaxay. Mar hadduu qof mutlaqu tasaruf haddaa tahay oo shayga aad mar beeciso, haddana nin labaad kama beecin karta, waa kii hore un. Rawahu asxaabu sunan. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina xaqa shardi, shardi waxa uu xaqnimo badan, an yufaa, in la oofiyo bihi asaga, ma staxlaltum bihi, waxaad ku xalaashateen weeye, alfuruuja, farjiga, waa sadaaqa meherka inaad ka bixisaan, xaq yani shardi la oofiyo kaasaa ugu xaqnimo badan waay. Rawaahu lkhamsatu wallahu aclam aclam. Marka gabadha in yani laga leexleexiyo ma aha, yani sadaaqeeda in horey laga siiyo wa. Khudbatu nikaax, nikaaxa khudbadiisa oo marka qofka la caqdinayo nikaaxa in la aqriyo ay sunnada tahay. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: callamanaa rasuululahi, wuxuuna baray sal alla alay waslam khudbat alxaaji fi nikaax iyo wagayrihi. Mar alle markaan arrimo doonayno khudbada in la aqriyo ay sunnada ah, ay sunnada tahay wey. Alxamdu lilah nastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, man yahdihi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waa khudbada yani sunnada ay tahay in la hormariyo. Khudbadaas marka oo dheer oo la aqrinayo waa iska sunne. Caqadka waxa waajibka waxaa weeye waa caqdiga, iijaabka iyo qabuulka in la helo, iijaabka iyo qabuulka oo yani weligu markuu la yimaado iijaabkii, yani zawjkuna waa inuu aqbalo ama wakiilkiisu waa inuu aqbalo. Waa ka rawahu asxaabu sunan. Can rajulin min bani Sulaymin qaala wuxuu yidhi: khadabtu ila nabiy sal nabigaan ka doonay Umaamata binti Cabdilmuddalib, gabadhaas eedadiisa Umaamata binti Cabdilmuddalib la yidhaha. Fa ankaxanii, wuu ii guuriyey, min gayri an yatashahada, wax khudbo uu aqriyeyna male. Khudbadu inay sunno tahay baa xadiisku tusinaya. Rawaahu Abu Daawuud walbukhaari fi taariikhi. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: kullu khudbatin, khudba kulligeed, laysa fiiha tashahudun, tashahudka aan lagu darin, fa hiya iyadu kalyadi ljadmaa, kalyadi gacan bay la mid tahay, aljadmaa'i oo juudaan qabto. Yani ma baraka badna waay. Khudbo kasta oo aan tashahudka iyo xamdiga iyo salli lagula imaanin ma baraka badno, gacan juudaan qabto oo jiran bay la mid tahay. Rawaahu asxaabu Tirmidi baa wariyey bisanadin saxiix. Allah subxana wa taala. Sadaaqi buu fasal yahay. Maa warada fi sadaaqi, sadaaqa wixii ku soo arooray, wa huwa maa yucdiihi zawju, zawjku waxa uu siinayo weye, liimra'atihi, xaaskiisa, fii muqaabalati intifaacihi bibudciha.
Zawjku waxa uu gabadha siinayo kaasaa waxaa la yidhahdaa sadaaq baa la yidhahda, waa meherkii waay. Wuxuu qaabilsan yahay marka fii muqaabalati intifaacihi bibudciha, intifaaca uu ku intifaacayo oo uu kula seexanayo gabadha ayaa la qaabilinayaa. Wa rubamaa kaana sadaaqu inuu noqdaa laga yaabaa camalan, camal inuu noqdaa laga yaabaa, yacni qur-aan aad qofkii bartay iyo sanca haddaad bartay iyo manfaco saas oo kaleeto ohoo camal ah iyo laga yaabaa in sadaaqa uu noqdo, wuu gelaya. Wa dikruhu, sadaaqa oo la sheego, fii sulbilcaqdi, caqdiga sulbigiisa oo lagu sheego, mustaxabun sunno weeye faqad oo keliya. Marka nikaaxu dhacayo oo yacni iijaabkiiyo qabuulku ay dhacayaan, inuu markaa weligu yidhaahdo yacni gabadhaas oo sidaa iyo sidaasa oo weligeedii anigu aan ahay baan kugu nikaaxiyey, meherkeeduna waa intaa, inuu yidhaahdo oo sulbulcaqdiga lagu sheego lagu daro waa iska sunno. Marxaban. Haddaan waxba la sheegin oo markaa sidaa uu kula seexdo, meherumithilun baa waajibaya, meherumithil waxa la yidhahdo. Marxaban. Gabadha hooyadeed iyo walaalaheed iyo eedadeed iyo wixii lagu meherin jiray waxaa unbaa u waajibaya way, haddaan waxba la sheegin waay. Haddii wax la sheegana waa fiican tahay, waa sunno oo markaaba wax loo qadaro wey, ama weligaa wax u qadarayo ama zawjka naftiisa wax u qadarayo oo intaasaan anu siinayaa buu leeyahy, waa wixii marka ay ku heshiyaan. Qaala allahu tacaala: wa aatu nnisaa'a, haweenkii siiya, saduqaatihinna siiya, nixlatan xaaluu yahay catiyo, waa catiyo ilaahay xaggiisa ka ahaataye siiya waay. Saduqaatihinna aayahay jamcu sadaqa waay, yaa saduqaat, marxaban, waa meherkii waay. Nixlatan ay catiyatan xaaluu yahay catiyo, waa siismo oo can diibi nafsin ka ahaaday wey. Fain dibna lakum, hadday idiin yacni xalaal yeelaan, fain dibna, hadday xalaal yeelaan, lakum adinka, can shayin oo minhu min asadaaqi ka mid a, nafsan hadday inkugu dhiib yeelaan oo raalli baan ka ahay, anaa kuu xalilay ku tidhaahdo, fakuluuhu cuna, hanii'an xaaluu yahay shay wanaagsan, mari'an oo yacni bogaagsile waayo. Fain samaxa yani samaxad anfusuhunna lakum, hadday idiin saamaxdo, can shayin minhu, fa huwa lakum hanii'un mari, xalaal buu idin yahay, waa shay bogaagsile oo wanaagsan waay. Waxay markaa iyadu markii la siiyo, hadday markaa wax kuu ogolaato kuu saamaxdo, waa xalaal de, waa xalaal. Marxaban. Laakiin meherka markii gabadhu ay cafinayso ama qaar ka mida ay ku siinayso, horta wixii waa inay gacanta ku dhigto oo wax gacanteeda ku jira uu noqdo waay. Waxa aan gacanta soo gelin oo qofku aan balla siinin baan loo dhiibin, muxuu bixinayaa de? Ya wixii berigii laguu sheegay un qaalmihii laguu sheegay ayaantii lagugu meheriyey iga cafi haddaad tidhahdo, waan un kaa cafiyey, waxaba ma haysa de, maxay kaa ya wixii in la siiyay ku wanaagsan tahay wey. Markii la siiyo kadib ha ku siisato hadeer ama qaar ha ku siiso. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu: sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey buu yihi radia allahu canha, kam kaana, meequu ahaa, sadaaqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, haweenka nabiga, nabigu muxuu meher u siin jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana sadaaquhu, nabiga meherkiisu wuxuu ahaa, liaswaajihi, haweenkiisa uu siiyey, 12 uuqiyatan, 12 uuqiya, 12 waqiyadood iyo wanashan bay ahayd. Ya 12 waqiyadood iyo nisfu waqiyatin, nisfu waqiyatin, 12 iyo nis bay ahayd waay waqiyadood buu nabigu u siin jiray. Marxaban. Haddee waqiyadii waa 40 dirhame, 12 meelood oo min 40 dirhama meeqay noqonaysa? Ya 480 bay noqonaysa. Niskaa markii lagu daro waa nisfu waqyatin, waa 20, 500 oo dirham waay. Haweenka nabiga iyo gabdhihiisu 500 oo dirham kama mamadan jirin meherkooda. Qaalad waxay tidhi Caaishu: atadrii, ma garanaysaa, man nashu wuxu uu yahay? Qultu waxaan idhi buuri: laa, ma aqaano. Qaalad waxay tidhi: nisfu uuqiyatin waay, waa hal waqyad niskeed, oo uuqiyada waa 40 shiline, 20 waay markaas. Fa tilka 500 dirhamin, 500 oo dirham waay markaas. Waayahay, sidaasuu marka ahaa dumarkii yani nabigu nikaaxinayey waayo meherkoodu saasuu ahaa wey, taasaa ugu badnayd baa shantaa boqol wax ka badnaa ma jiro. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey wa Abu Daawuud wanisaa'i. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, calaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabiga la yidhahdo, wuxuu ku arkay atara sufratin, dhiib baa uga soo udgay, dhiib Asara sufra, sufrada waa nooc diibka ka mid ahoo sida kareemka oo kale yani udgayo, sidaana laysu mariyo. Kaanuu yastacmiluunahu lilcaruus, arooskaa laakiin loo yaqaanay. Waa diibka, yani waa catarkii arooskaa la odhan jiro. Qofku mar hadduu kasoo udgo waa inuu yahay nin aroos. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa haada? Muxuu yahay catarkan kaasoo urayana? Soo kii arooska maaha? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inii tazawajtu imra'atan, naag baa nikaaxsaday buu yidhi, calaa wasni nawaatin, waayahay laftimireed wasankeeda oo min dahabin, dahab baan ku nikaaxsaday oon sadaaq oga dhigay. Gabar baan nikaaxsaday, waayahay meherkeedina waxaan ka dhigay laftimireed miisaankeedii oo dahab ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fabaaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, owlim weliimee walow bishaatin ba Allaha ka dhigay. Haddaad mar sadaaqeediiba bixisay, dee hadda meherkii unbaa yani waaye welimatu cursiga unbaa kuu haray, waa arooskiie, walow neef aryaba Allaha ka dhigay, wax un yani weliimo samee wa yay owlim walow bishaatin. Marka weliimadu waa sunno, aad bay u fiican tahay weliimatu cursigu. Qofku wixii awoodiisaa inuu sameeyo un wax un uu sameeyo. Markaas hadduu yani qof hanti haysta uu yahayna wax fiican buu dhigayaa, haddii kale wixii tabartiisa unbuu samaynayaa. Rawaahu lkhamsa. Can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey radia allahu canha annaha iyadu kaanad waxay ahayd taxta Cubaydillaahi ibnu Jaxshin. Cubaydillaahi ibnu Jaxshin ninka la yidhaahdo ninkaasaa qabi jiray. Fa maata, wuu dhintay oo biardi alxabashati buu ku dhintay. Oo waxay ahayd yani Umu Xabiiba yani asxaabtii u haajirtay bay ka mid ahayd, ardulxabasha u haajirtay, halkaa aadee ninkeedii halkaasuu ku dhintay. Waayahay, meeshaasuu ku dhintay. Weliba waa markuu yani weliba uu waayahay u ridoobay baa laleeyahay oo nasaari buu noqday, markaasuu halkaa ku dhintay. Ayadana islaamnimadii baa Ilaahay ku sugay. Marxaban. Marka fazawajaha nabiyu sala allahu alayhi wasalama, fazawajaha Najaashiyu, ninka Najaashi la yidhaahdo ayaa guuriyey oo annabiya buu u guuriyey sala allahu alayhi wasalam. Ay ayadoo ardulxabasha joogto ayuu nabigu Madiine ku guursaday gabadhan. Najaashi baana nikaaxiyey, nin buuna usoo dirsaday nabigu wakiil u ahaayo sadaaqii u aqbalay. Najaashina gabadhii buu marka walaayad ka qaaday, saasuu ku nikaaxiyey. Waa boqorka xabashada muuminka ah, Adxaba ninkii la ohan jiray ee nabiga rumeeye, taabiciga Muuse arag nabiga laakiin wuu rumeeyey. Ay markaasuu guuriyey wey, ninkaasaa guuriyey. Fazawajaha Najaashiyu, Najaashi baa guuriyey, annabiya buu u guuriyey sala allahu alayhi wasalam. Wa amharahaa, gabadha wuxuu meher u siiyey, waayahay, canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu meher oga bixiyey Najaashi 4000 dirham, 4000 oo dirham buu ka bixiyey. In boqoroo ahaade waa madaxweynehe. Wa bacasa, wuu diray oo bihaa gabadhii yacni waayahay la odhan jiray Umu Xabiiba, Umu Xabiiba wuu diray ilaa rasuulillaahi buu u diray sala allahu alayhi wasalam maca Shuraxbiil, maca waayahay maca Shuraxbiil binu Xasanata ninkaa loo yidhaahdo ayuu ku daray. Markaasuu diray, nabiga usoo dhiibay markii la nikaaxiyey bacdigeed. Fa Ummu Xabiibata bintu Abi Sufyaan wa ismuhaa Ramla la odhan jiray ow Hindaa la odhan jiray, kaana zawjatan bay licubaydillaahi, famaata bacda an tanasara, markuu nasaaroobay kadib uu dhintay. Wa habatat Ummu Xabiibata cala alislaami bay ku sugnaatay. Wa kaanaa fii jamaacatin min almuhaajiriina, waxay ka mid ahaayeen labadooduba jamaaco muhaajiriinta ka mid oo biardi alxabasha ku sugnaa. Wa kaana melikuhaa, boqorkeedu waa huwa Najaashi weeye, musliman buu ahaa xiina daaka, wuu islaamay. Falamaa calima, markuu ogaaday, bi haadaa arrintaa markuu ogaaday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam arsala, wuu diray Camar bin Umaya ninka la odhan jiray Addumriyu, ninkaasu wuxuu u diray linajaashiyi liyakuuna wakiilan canhu, inuu ka noqdo fii yahay ziwaaji Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba yacni guurkeeda inuu wakiil nabiga uga noqdo oo caqdiga uu aqbalay ninkaas. Ya Camar bin Umaya Addumariy ninkaasaa u aqbalay. Wa fi lmuhaajiriina Khaalid binu Saciid baa ka mid ahaa, yaa ku jiray ibnu cammi Abi Sufyaan, gabadha adeerkeed buu ahaayo, aabaheed Abu Sufyaan bay ilma adeer ahaayeen, adeerkii baa dhal Abu Sufyaan, adeerkii baa dhal. Ninkaana marka gabadha u xigay oo weli u ahaa, markaas xigta u ahaa. Asaga un baa laga doonay walaayadii laga qaaday. Najaashina wuu nikaaxiyey, markaas wuu caqdiyey. Ayahay Camar binu waaye Umayana marka caqdigii buu aqbalay oo wakiilkii nabigu ahaaye wuu aqbalay wey. Wa fi lmuhaajiriina Khaalid binu Saciid ibnu cami Abi Sufyaan, fa kaana weliyan buu ahaa liummi Xabiibata fii ziwaajiha binabiyi sala allahu alay, nabiga loo guuriyey. Wanajaashina kaana wakiilan canhu sal nabiga wakiilka ahaa. Uma amara najaashiya, uma amara Najaashiyu, Najaashi wuu amray oo bisabi sadaaqi bayna yaday Khaalid, meherkii Gabadha dee Khaalid iyo dadkii kaleetaa meeshii soo fadhiistay oo owliyadii gabadha ahaa. Marka gabadhii baa la warsanayaa, soo maha? Meherkii baa hortooda la dhigay, lacagtii meherkeeda oo 4000 waayahay, yani 4000 ahayd baa hortooda lagu daadiyey amaama alqowmi, qowmkii hortooda. Wa kaana sadaaqu wuxuu ahaa 4000 dirhamin aw 200 dinaar buu ahaa, wa qiila 400 dinaarna waa la sheegay, 400 oo dinaar buu ahaana waa la. Wakhadaba Najaashiyu, Najaashi wuu doonay gabadhii buu weydiistay. Wakhadaba Khaalidna bacdahu, gabadhii buu bixiyey. Waxasala aliijaabu waalqabuulu, iijaab iyo qabuul baa meesha ka dhacay de, iijaab iyo qabuul yaa meesha ka dhacay. Meesha iijaabka iyo qabuulka unbaa la doonaya aya. Oo ninka zawjku hadduu siiqada la hormaro iyo weligu hadduu siiqada la hormaro waa isku mid. Markii uu yacni iftitaaxan iyo khudbadan kale la akrinayo waa sunne eh. Qofku haddii uu yidhaahdo markaa heble hebel oo sadaaqeedu intaa yahay igu nikaaxi hadduu yidhaahdo, oo weligu u yidhahdo waan kugu nikaaxi heble hebel oo weligeeda aan ahayn nikaax ay sadaaqeedu intaa yahay kugu nikaaxiyo, waa sax. Hadduu weligu siiqada hormariyo uu yidhaahdo heble hebel nikaaxi intaan kugu nikaaxiy, kana waa aqbalay uu yidhahdana waa isku mid. Marka iijaab iyo qabuul baa la rabaa. Waxasala aliijaabu walqabuul bixuduuri man kana hunaaka min almuslimiin. Waakaluu alwaliimata, weliimadii meesha ku cuneen bacda dalik. Wazawajaha Najaashi, wuu guriyey raximah llahu wa radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday. Wa arsalahaa, wuu diray maca Shuraxbiil linabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ya ay wuu jahazahaa, wuu qababaaliyey, wuu ambabixiyey Annajaashi ay raximah llah wa radiya canhu, Allah ka raadi noqday. Jihaaskuna yani waa waxa gabadha markii la galbinayo wixii lasoo siiyaa jihaaz liya. Gabadha markii la guurinayo, guriga in la geeyan rabo, wax alla wixii alaabaho lasoo siiyo, ama dhar ahaado ama alaab ahaado ama wax alla wixii lasoo siiya waxaa la yidhaha jihaaz, waa lagu soo galbiyey, wax fiican baa lagu soo galbinaya gabadha. Wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, wanisaa'i wa Axmed. Can Abi Jacfa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: khadabanaa Cumaru radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab baa khudba noo akriyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: alaahoy laa tuqaaluu bisidaaqi nisaa, haweenka meherkooda qaali ha ka dhigina. Alaa laa tuqaaluu, ha qaaliyeynina, bisadaaqi nisaai, haweenka nisaa yani sadaaqooda iyo meherkooda qaali ha ka dhigina. Fa inahaa ayadu waa sadaaqi meherkii weeye, low kaanad hadday ahaatay makrumatan, hadday makrumo iyo sharaf ahaan lahayd fi dunyaa adduunyada, ow taqwan hadday alla kacabsi tahay cinda Allahi ilaahay agtiisa, kaana awlaakum biha, waxaa ku owleyslaan lahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed cid ooga dhowaan lahayd ma jiro haddii adduunyada meher fara badan lagu gaarayo sharaf oo magac lagu helayo, ama ilaahay agtiisa hadhow ajir looga helayo, ilaahay agtiisana yani taqwo ziyaadaha ay tahay, Nebi Maxamed baa ku owleysan laha. Fa inahaa low kaanat makrumatan hadday tahay fi dunya adduunyo karaamo iyo sharaf hadday tahay, ow taqwan cinda Allah hadday tahay, kaana awlaakum waxayn kugu owleysaan lahaa bihaa iyada annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Maa asdaqa rasuululahi, rasuulka ilaahay muuna mehersiinin sal alay wasalam imra'atan oo min nisaa'i ka mid a, walaa usdiqa lama mehersiinin imra'atun gabadh oo min banaatihi gabdhihiisa ka mid a aksara wax ka badan min 12 awqiya, 12 waqiyadood wax ka badan. Waa niskii hadda aanu sheegayna wuu la jiraay, waa 500 oo dirham wey. 12-ka waqdood hadda waa 480. Markii niskii lagu dar nisfa waqiyatin, markaa waxay noqonaysaa 500 oo dirham. 500 oo dirham unbaa ugu badnayd wey haweenka nabiga gabdhihiisa wuxuu ku nikaaxin jiray. Marka meherka aan farada laga badinayo la qaaliyeynayo, wax hadda qiimo uu leeyahay ama wax sharaf oo lagu gaaraya ma jiro wey. Ya marxaban. Haddana arrintu waa un waayahay doolarka unbay kunka unbay ka bilaabanaysaa ugu yar, ya iyo wixii ka koreeya un wey. Marxaban, waa cajiib o. 10,000 baa lagu nikaaxiyey gabar maalin dhow aan joognay caqdigeedii aanu xaadirnay. 10,000 wax ka yar waa diid, $10,000. Waxay warisay mid ayada walaasheeda oo ka horreysay in 15 lagu meeriyey. Marka ayadu 20 bayba sheegatay, sidii loo beriyaa tobanka laga dhigay. Ya marka mashaakil buu noqday baalkii oo dee caadi zaa'id buu iska noqday hadda. Marka hadda wax qiimaho uu leeyahay oo sharafahoo lagu gaarayo ma jiro. Gabdhihii hore miyigaba haddii la doono mararka qaarkood kuwa qaarkood meherka waa iska basan jireen. Ya 50 halaad ama 40 halaad gabadh lagu meeriyaa la sheegi jirta. Marka hadda taas waa un magac ma ogi, xoolaha iyada la siinayana ma aha. Xoolaha noocaas oo kale inayna helin bayna u badan tahay. Marka adu kolley dhib baa iska jiro.
Gabdhaha naftoodu dhinacay ayaguna dhinacooday ka cabanayaan, waxay leeyihiin raggii baa kalsoonidoodii baa yaraatay raggii. Mar hadday ragga kalsoonidoodii yaraatay, waa in caqdigaa lagu riixo, bal lagu agteeyo si maaragtay xoogaa haddii qiimo badan marka hore loo istaago, hadhow waa iska dhaqaaqi ma dhihi karo, qiimihii baa hor yaallada, waa inuu qiimahaas meesha dhigo. Marka kalsoonidii ragga markay yaraatay oo raggii abayeelkooda u yaraaday, dumarka gabdhihii ay ka dhaqaaqayaan, meel cidla uga tegayaan, bay ayaguna caqdiga adkeeyeen, meel adag bay ayaguna qabsadeen. Dhinacaasay iyagu cabasho ka keenayaan dumarku. Laakiin waxa weeye kolleyba waxa fiican in maaragtay sunnada la raaco, waa yahay, oo waxaan wax yani makruma iyo sharafa meehee, waa yahay, sida sunnada la raaco un, wixii Ilahay kuu qadarina kolley ma gafaysid. Rawahu asxaabu sunan. Watazawajat imra'atun baa guursatay oo min bani Fazaarata ka mid ah, calaa naclayni, laba kabood keliya ayay nin ku nikaxsatay. Gabadhaas ya min bani Fazaara bay ka mid ahayd. Ninkii waxay kula heshiisay laba kabood, laba kabood may siinaysaa? Ha, bes. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: aradiiti, ma raalli noqotay, min nafsiki, naftaadii iyo wa maaliki, waxaad adigu lahayd oo dhanba, binaclayni, laba kabood miyaad ku raalli noqotay? Qaalad waxay tihi: nacam. Faajaazahu, nabigu waa ogolaaday. Hadday ayna suuroobaynin, wuxuu dhihi lahaa waxaas ma noqonaya meere, wax fiican raadso. Marka meherku wax yarna wuu noqdaa, wax badanna wuu noqdaa, agsarkiisuna xad male, aqalkiisuna xad male, wax kasta wuu ku ansaxaya. Biaqali shayin, waxa ugu yar ee maal ahaan loo fiirin karo wuu iska noqonaya, meherkuu noqon wuu ku ansaxaya. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu. Can Cuqbata waxaa laga wariyey bnu Caamir radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam qaala wuxuu yihi lirajulin: atardaa, ma raalli noqonaysaa oo raalli ma ku tahay an uzawijaka, inaan kuu guuriyo, fulaanata, gabadha heble la yidhaha inaan kuu guuriyo ma rabtaa, buu nabigu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan rabaa rasuulka ilaahi, raalli baan ka ah. Wa qaala lilmar'ati, gabadhiibu wuxuu nabigu u yidhi: tardayna, raalli ma tahay oo an uzawijaka, inaan kuu nikaaxiyo, fulaanan hebel? Qaalad waxay tihi: nacam, waxba kama qabay tiri rasuulka ilaahay. Fazawaja axaduhumaa, midkood buu u guuriyey nabigu saaxiibahu, kii kale wuu isku nikaaxay labadood. Fadakhala biha, gabadhii buu la seexday ninkaasu, wuu aroosay. Walam yafrid lahaa sadaaqan, sadaaq iyo meherna looma sheegin. Walam yucdihaa shay-an, waxbana muuna siinin. Isagoo wax mehere u qadarin, waxba aan gabadhi la siinin ayuu iskala seexday oo yani wuu dukuulay wey, wuu dukuulay. Marxaban, marxaban. Oo marka hadda wa kaana miman shahida alxudaybiya, ninkaana wuxuu ka mid ahaa baa la leeyahay miman shahida alxudaybiya, Xudaybiya dadkii xaadiray buu ka mid ahaa, qaswada Xudaybiya buu ku jiray. Wa kaana wuxuu ahaa man shahida, ninkii xaadiray alxudaybiya, sahmun baa lahu usugnaaday bikhaybar. Khaybar markii la qabsaday qori baa laga siinayay nin alle ninkii Xudaybiya joogay, qaswada Xudaybiya, cumradii nabiga lagu xidhaya ay. Falamaa xadarathu lwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay ninkii saxaabigii, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama zawajanii, wuxuu ii guuriyey, fulaanata, gabadhii heblahayd buu ii guuriyey. Walam afrid lahaa sadaaqan, wax mehera oon u qadaray ma jiro. Walam ucdihaa shay-an, waxba maana siinin. Wa innii anigu ushidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu acdaytuhaa, inaan siiyey, min sadaaqihaa, meherkeedii, sahmii bikhaybar, sahmigeygii Khaybara aan ku lahaaya gabadha ayaa meheru siiye wey. Markhaati ka noqday markuu dhimanay. Fa akhadad, way qaadatay, sahman bay qaadatay, Khaybar ka qaadatay. Fa baacatu, way gadatay oo bimi'ati alfin, 100,000 bay ku gadatay. Markaa hore haddii wax loo qadaray inaanba ay wax saasa hesheen baa laga yaaba. Aka markii dambena saasu nigaadi 100,000 ayay ku gadatay wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wari. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lamaa tazawaja Caliyun, Cali markuu guursaday Faatimata radia allahu canhuma, qaala lahu rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: acdihaa shay-an, wax un sii gabadhi waan kugu nikaaxiye, wax un sii oo meher u sii. Qaala wuxuu yidhi Sid Cali: maa cindii shay-un, waxbaba ma hayo rasuulka ilahi, waxaan hayo male ya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ayna dircuka, dircigaagii aawa, alxudamiyatu, alxudamiyatu la ohan jiray, cabuurbireedkaagii xudamiya la ohan jiray aawe? Qaala wuxuu yidhi: hiya cindii, waan hayaa. Qaala wuxuu nabigu: fa acdihaa iyaahu, asaga sii, fa acdihaa iyaah, cabuurbireedkaas sii, kaa meera u qaadatay, hadday doonto way gadanaysa. Kii baa loo siiyey. Oo markaa dee dhaqaaluhu ma badnayn, waa iska dhaqaale yari baa iska jirtae, saasna hadda layskuma adkaynaynin oo hadda yacni wax isku dhibaayey ma jira meherka saa isugu dhibaayo. Marka taasuu siiye, taa iyada ahaa ayuu meher siiyey. Rawahu Nisaai wa Abu Dawud alxaakim saxaw. Marka sadaaqu sidaa weeye, badnaantiisa iyo yaraantiisu midna xad male, mid kas yani asagoo badina waa ku suuroobi karaa. Ya marxaban, wax badan, maal badanna wuu iska noqon karaa. Ya waataytum ixdaahuna qindaaran falaa taakhuduu minhu shay-an, waa ku Ilaahay leeyahay.
Dumarkii haddaad siisaan mid ayada ka mida maal fara badan oo xoog leh haddaad siisaan, waxba ha ka qaadanina de sadaaqeeda, inay waxay idinka siiyaan oo idinkaga raalli noqdaan mooyaane. Yaraantiisuna xad male, badnaantiisuna xad male, sidaa wey. Marka laakiin kan yar unbaa ugu baraka badan waay, oo midka waxaanu dhibka yar oo kharashka yar unbaa iska fiican baa laleeyahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walxaakim wasaxaxahu, wallahu aclam aclam. Qad yakunu sadaaqu camalan, sadaaqu inuu camal noqdaan laga yaabaa, camal yacmaluhu zawju liimra'ati uu samaynayo, camal uu qabanayo, ka tacliimihaa shay-an min alqur'aan, qur-aankaa wax ka barayaa buri, sida axaadiista noo soo socoto. Cidqi buu noqon karaayo, ayadoo addoon ahayd haddaad xorayso, markaad xoraysana aad guursato, markaad aad tidhahdo sadaaqaagina cidqigaan kaaga dhigay, caadi buu u gelayaa wey, sida noogu imaan doonta xadiis. Tacliim kale iyo sanco kale haddaad barto waa sidoo kale. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana imra'atan baa jaaat, naag baa jaaat ilaa rasuulillahi u timi sala allahu alayh wasalam, faqala waxay ti: ya rasuul Allah, ji'tu waan imid, liahaba laka nafsii, naftayda inaan kuu hibeeyo yaan u imid. Fa nadara ilayhaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, gabadhii ayuu nabigu fiiriyey. Fasacada nadara, fiiradii buu kor u qaaday, ilayhaa gabadhii kor buu u fiiriyey, wa sawabahu, hoos buu u fiiriyey, uma dacdaca ra'sahu, madaxa ayuu nabigu sidaa u fooriyey, wuu ka aamusay gabadhii. Falamaa ra'at ilmar'atu, markay aragtay annahu nabigu lam yaqdi fiihaa shay-an, waxba inuusan ku xukumin oo jawaabuusan u celinin, jalasad, way iska fadhiisatay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min asxaabihi ka mid a, faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, in lam takun laka bihaa xaajatun, adiga haddaad ixtiyaajo u qabin oo aada doonaynin, fazawijniihaa, aniga ii guuri. Faqaala wuxuu yihi nabigu: hal cindaka min shay, wax ma haysaa dee gabadhaan kuu guuriye aad meer oga dhigta? Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi yaa rasuul Allah, shilin gacanta kuma ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idhab, tagoo, ilaa ahlika, odago bal reerkaagi iyo bal qaraabadaadi ku laabo oo fandur, soo fiiri, hal tajidu shay-an, bal wax inaad hesho. Fadahaba, wuu tegey, uma rajaca, wuu soo noqday, faqaala wuxuu yihi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, ma wajadtu shay-an, wax ma soo helin bu. Qaala wuxuu yihi nabigu: undur, war bal waxun soo fiiri, walow khaataman min xadiid, fargashi oo bir aba Allaha ka dhigay, fargashi bir ka samaysan ba Allaha ka dhigay, waxun soo raadi. Marxaban. Qaala wuxuu yidhi ninkii waayahay marxab. Fadahaba, ninkii wuu tagay oo uma rajaca, wuu soo laabtay, faqaala wuxuu yidhi: laa wallahi ya rasuul Allah, maa wajadtu shay-an, waxaan haya male. Qaala wuxuu nabigu: undur walow khaataman min xadiid. Fadahaba uma rajaca faqaala: laa wallahi ya rasuul Allah, walaa khaataman min xadiid, fargashi bir aba Allaha ka dhigay, waxaan haya male, walaakin haadaa izaari, tan waa macawisdaydii, falahaa nisfuhu, nis ayadaa iska leh, nisna anigaa leh, waa macawistii uu qabay ogow, maa sha Allah. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa tasnacu biizaarika, hoosguntigaagu maxay ku samaynaysaa gabadhu? In labistow, adiga haddaad xirato, lam yakun calayhaa minhu shay, ayada waxba ogama sugna dee haddaad adigu qabto, adiga saad u qabto unbay kugu dhammaani. Wain labisatu, ayadu hadday qaadato xiratana, lam yakun calayka minhu shay, de adiga waad ka qaawan tahay. Marada haddii la kala gooyona intifaaceedii baa tegiyo, qaybtii la arkay guntina ma noqonayso, maxay marka niskeeda u tari? Fajalasa rajulu, ninkii waa iska fadhiistay. Marka wuxuu ku jawaabu garan waaya, de meher baa lagu xidhi, meherna waa waxa shay ugu yar baa keen la yidhi waa. Marka wuu iska fadhiistay xataa daala majlisu, cabaar buu fadhiyey. Uma qaama, wuu iska kacayo, fa ra'aahu rasuulullahi ba arkay sal alay wasalam muwaliya, isagoo jeestay. Markuu cabaar iska fadhiyey oo intaana lala hadlin yuu iska kaco, iska tegey. Markaasuu arkay nabiga isagoo sii socda ninkii. Fa amara bihi, nabigu wuu amray oo faduciya, waa loo yeeray. Falamaa jaaa, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: maadaa macaka min alqur'aan? Qur'aanka wax ma ka taqaanaa? Wax kale waadba weyde, qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: macii suurata kada, suuratu heblaan aqaanaa, xifdisnahay, wa suurata kadaa baan aqaanaa. Cadadahaa, suurado badan buu tiri. Qiila waxaa baliya Albaqara wa Aala Cibraan, kaana yaxfadhumaa calaa qalbi. Suurata baqaraan aqaanaa, Aala Cimraan baan aqaanaayo, kadaa baan aqaanaayo, waa kaa suuradaha dheer dheer oo lixda libax la yidhahdaan aqaanaa buu yidhi. Kaas dhinaca xoolahan baana ku fiicnayn maoge, qur-aanka waan aqaanaa buu leeyay, wax badan baan ka aqaan ya. Qaala wuxuu nabigu: ataqra'uhunna, ma xifdisan tahay oo ma aqrinaysaa, can dahri qalbika, kor ma ka taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu nabigu: idhab, tag, faqad mallaktukahaa, gabadha waan kuu nikaaxiyey, bimaa macaka min alqur'aani baan kugu nikaaxiyey, wixii qur-aanka aad ka taqaano inaad barto yaan kugu nikaaxiyey, orod wado. Wa fii riwaayatin: zawajtukaa, waan kuu guuriyey, bimaa macaka min alqur'aan. Marka tamliiku bimacna taswiij un weeyaho, waa guurintaas buu ku ansixi karaa nikaaxu caqdigu. Ay zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, bimaa macaka min alqur'aan baan kugu guuriyey. Rawaahu lkhamsa.
Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam actaqa Safiya, Safiya bintu Xuyay gabadhii la odhan jiray buu nabigu xoreeyey. Wa jacala cidqahaa wuxuu ka dhigay sadaaqaha, sadaaqeedii buu ka dhigay. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: halaaatun saddex yu'towna waa la siin buri nabigu ajrahum ajirkoodii maratayni laba goor. Cabdun addoon addaa gutay xaqallaahi ilaahay xaqiisa iyo wa xaqa mawaalihi, waayo dadkii sayidkiisa ayoo lahaa xaqoodiina wuu gutay. Fadalikaasuu yu'taa ajrahu ajirkiisaa la siinayaa maratayni laba jeer. Wa rajulun weeye kan labaad kaanat cindahu agtiisa waxaa atay jaariyatun gabar addoon ah wadiicatan oo qurux badan, fa addabaha wuu edbiyeyoo fa axsana edabaha edabteedii buu wanaajiyey, uma actaqahaa wuu xoreeyey, uma tazawajahaa wuu guursaday, yabtaqii asagoo dalbaya bidaalika arrintaa wajha Allah, ilahay ridihiisu ku doonaya. Fadalika yu'taa ajruhu maratayn, kaana ajirkiisi laba goor baa la siinaya. Wa rajulun weeye kan saddexaad aamana bilkitaabi alawal, kitaabkii hore ayuu rumeeyey, uma jaaa alkitaabu alaakhar, kitaabkii kale ayaa yimid, uma jaaa waxaa yimid alkitaabu alaakhiru, kitaabkii kale, fa aamana bihi wuu rumeeyey, kitaabkii dambe iyo nabigii dambena wuu rumeeyey. Fadalika kaasna yu'taa ajrahu ajirkiisi baa la siinaya maratayni laba goor. Rawaahuma alkhamsatu wallahu aclam. Yajibu sadaaqu, sadaaqii wuu waajibayaa, bilwafaati buu ku waajibi ow bidukuuli buu ku waajibi. Haddaan la magacaabin sadaaqa oo sulbiga cadiga aan yani caqadka sulbigiisa aan lagu sheegin aayahay wafaat, hadduu nin qofku dhinto waayo weherkii waa waajibaya, hadduu dukuulo oo la seexdana waa waajibaya. Su'ila Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa waxaa la weydiiyey radi allahu canhu can rajulin nin tazawaja imra'atan naa guursaday, walam yafrid lahaa sadaaqan, wax sadaaqa u qadaray ma jiro, walam yadkhul bihaa mana uuna dukuulino ismayna arag, xataa maata ninka ilaa uu ninkii iska dhinto. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: lahaa mithlu sadaaqi nisaa'ihaa, haweenkeeda waa haweenka qaraabadeeda ehe meherkeedii oo kalea usugnaaday gabadhaas. Laa waksa nusqaan ma jirto, walaa shadada ziyaadana ma jirto. Wixii meheru mithl baa waajibaya, wax iyada qaraabadeeda lagu meherin jiray oo sadaaq loo siin jiray unbaa la siin, farta laga saari. Laa waksa walaa shadad. Walahal miiraasu, dhaxalkana waxbay ku leedahay oo ninkii way dhaxli. Wa calayha alciddatu, ciddana way ciddo tirsani. Marxaban. Lam yafrid lahaa sadaaqan ay lam yubayin lahaa shay-an. Wa mithlu sadaaqi nisaa'iha ka ummihaa wa camatihaa, wey hooyadeed, eedadeed, wa khaalatihaa wa ukhtihaa, habaryarteed iyo walaasheed oo ka weyn wixii lagu meheriyey. Walwaksu annaqas weeye, washadaduna bitaxriiki aziyaada, lagana nusqaamin maayo lagana ziyaadin maayo. Faman maata canhaa zawjuhaa, naagtii uu ninkeedu ka dhinta qabla dukhuuli asagoon is arag, walam yadkur lahaa sadaaqan, meherna oomuna sheegin laguma sheegin fi lcaqdi ya marxaban, fa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday ciddatu wafaatin, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday ciddatu wafaat. Horta ciddatu wafaat bay gelaysaa, way ciddo tirsan. Walahal miiraasu, dhaxalkiina way qaadan. Wa mehru milihaa bay leedahay. Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciina wa Abu Xaniifa wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala Caliyu, wuxuu yihi Caliyu Abi Daalib wabnu Cumar iyo wabnu Cabaas iyo wamaalik iyo waleyt iyo washaafici, calayha alciddatu, ciddada unbaa lagu leeyahay, walaha almiiraasu faqad, dhaxalkana way yeelanaysaa. Wa ama almehru falaa, liannahu yajibu bilwadi, meherku wadi uu ku waajibaa, walam yaqac ma dhicin saasay leeyihi. Faqaama waxaa istaagay markuu qadiyada iyo xukunka Cabdullahi bnu Mascuud riday, faqaama waxaa istaagay Macqil bnu Sinaan ninka la yidhaha Alashjaciy. Faqaala wuxuu yidhi: qalaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa xukumay sal alay wasalam fii Barwac binti Waashiqin, Barwac binti Waashiq gabadha la yidhaahdo, mithla aladii kii oo kale u xukumay qallayta aad xukmisay wey. Xukunkan aad riday oo gabadhaa nin baa mehersaday, ayagoon is arag buu dhintay, meherna loomuu qadarin, meheru mithl baa u waajibay gabadha, saasuu nabigu ku xukumay buu yidhi. Fa farixa biha Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud wuu farxay. Markii yani xadiid daliil aho xukunkiisii waafaqin la sheegay markaasuu yani farxay. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wey. Can Basrata waxaa laga wariyey Ibna Aksam Alansaariyi radia allahu canhu anahu qaala linabiy, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tazawajtu, waan guursaday, imra'atan bikran, gabar bikaara ahaan guursaday buuri, fii sitrihaa baan ku guursaday buuri, fii sitriha yani gurigoodii baan ku guursaday, sitriga saasa loo yidhi, gabar yar oo yani gurigoodii joogtaan anigu guursaday. Fadakaltu calayhaa fa idaa hiya xubla, markaan la kulmayba habeenkii aan u horreeyey oon is aragnayba waaba uur, gabadhi xaamilo wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: lahaa sadaaq. De mar haddaad duqusho is aragteen ya gabadhii meher baa u waajibay, sadaaqeedii bay qaadanaysaa, bimaa kii istaxlalta aad ku xalilisay min farjihaa, farjigeeda, oo meherkeeda meheru mithl wixii hooyadeed iyo eedadeed iyo la siin jiray oo qaalibka u ahayd unbaa la siinaya, u waajibayo.
Walwaladu waladka addoonkiina, wiilkiina, walwaladu ilmihiina cabdun laka, adigoo addoon kuu yihi. Macnaheedu waa maxay? Adigaa korinayo oo tarbiyaynayo oo markaa waa ilmo adigu aa soo karsatay unbuu noqonayaa looga jeeda. Xaqiiqatu lcabdi maaha, addoonka caadiga maaha, taa loogama jeedo. Walwaladu cabdun laka oo qofka xorka ah, alxoru yustacbadu bilixsaani baa le. Qof xor haddaad wanaag iyo ixsaan u samayso, ixsaankaas iyo wanaagga aad u samaysay baad ku addoonsatay wey. Oo de qofkaasi yani uu ku yani adaa wanaag u sameeye de xaq baad ku leedahay. Marka saasaa looga jeeda. Walwaladu waladkiina cabdun laka. Fa idaa waladad markay dhasho fajlidha, jeedalka ha lagu dhufto, ow fajliduuha karbaasha, oo amase faxaduuha xada, waa shakuraawe, xadda ka oofiya o xaddi lagu laha kaas markaa. Marxaban. Faxakama lahaa, nabigu wuxuu u xukumay bisadaaqi meherkii bisababil wadi alladii ay sumiya ay alladii yani meherkii la magacaabay. Oo haddii meher la magacaabay meherkii buu siinayaa. Ow meherilmithli, mehermithl baa u waajibi in lam yusami lahaa meher hadduuna magaca, in lam yusami lahaa shay. Liannahu idaa wajaba, meherku hadduu waajibay binikaaxi shubhati hadduu ku waajibay, fa wlaa binikaaxi saxiix. Nikaax shubha hadda haddaad yani naag iska nikaaxsan oo kaleeta camal iyo waxaas waa shubha haddaad ugu dhacdo wuu waajibi, yani meherku meher milku waajibay. Nikaax saxiixa hadda nikaaxa waa saxiix, ninkaan si kale unbaa yani naagti baa hadda xamliha mooyaan, wax kale unbaa meesha yimid. Wa qawluhu walwaladu cabdun laka uu nabigu yidhi, ey tucaahidu bitarbiyati, ilmahaas waa tarbiyaynaysaa, walixsaani ilayhi, wanaag baad usamey, waad korinay, fayakunu laka kalcabdi, addoon oo kale kuu noqon. Fa bilixsaani, ixsaanka iyo wanaagga yustabcadu yani yustacbadu linsaanu, qofka insaankaa yaa lagu addoonsadaa. Wa ilaa fa waladu zina, hadda saasaa looga jeeda addoon oo kale uu kuu yahay baa laga wadaaye. Haddaan saa la odhan fa waladu zinaa min alxorati, naag xorha ilma zinaa dhashay, xorun wey, ilmahaas waa xor. Wa mansuubun liummi, hooyadii baana loo nisbaynaya, aabba ma lehe, hooyadun baa loo nisbaynaya. Wazaada fii riwaayatin wafaraqa baynahumaa, nabigu wuu kala geeyey. Wahuwa xujatu lisawri, oo riwaayadan dambe waxay ku daraysaa wuu kala geeyey. Wahuwa xujatu lisawri, imaamu Thawri iyo wa Axmed, imaamu Axmed Ibn Xambal iyo Isxaaq binu Rahawey fii qowlihim ina alxabla min azina yamnacu caqda nikax. Ya riwaayadaas markaa laga warinayo Imaam Axmed iyo Thawriga, Imaam Thawri laga warinayo Isxaaq bin Rahawey kaa weye, yani naag uur ah oo zina xamli ku ah nikaaxeediiyo caqadkeedu ma ansaxay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi washaafici laa yamnacu, ma mancinayo, liannahu laa qiimata lahu, yani zinadaas xamligaas zinaha wuxuu qiimaha uu leeyahay ma leh, maxaa yeele waa biyo aan xurmo lahayn way. Marka ciddana naagta kama gelayso, waxa uu man uu sheegahayana ma jiro, laa qiimata, walaakinahu makruuh, laakin waa karaaha naag uur ah waayo xaamilo ah in la nikaaxiyo waa karaahu leeyahy, in la iska sugaa fiican. Walaa ciddata calayha cinda Shaafici, ciddana xataa ma gelaysu leeyahy, maxay ciddoo gelin ilmaheedu yani waayahay waa ilma aan waxba aan ahayn xurmo lahayna, waa zino, waa zino wa. Marka saasay jamhuurtu u xoog badan yihiin inuu caqadku iska ansaxayo naag oo ilmo yani uur, yani uur zina a wado waa la nikaaxin karaa, nikaaxuna waa saxiix, saasay jamhuurtu qabaan. Rawaahu Abu Daawuud, nasal llaha sitra wa tawfiiq. Aljahaaz, jahaaskii weeye, waa gabadhii oo la galbiyo, galbintii qofka waxyaalaha lagu galbiyo oo la siiyo ayaa jahaaska la yidhahdaa wey. Aljahaaz bilfatxi la akhriyo, maa yucaddu lilmeyit, meydka wixii loo diyaariyey jahaaz waa la yidhaha. Meydka markuu dhinto ama bixintiisa hore, dhaqida iyo kafanka iyo waxaasoo dhan jahaaz baa la yidhaha. Walilmusaafiri, qofkii musaafirka wixii loo diyaarinaya jahaaz baa la yidhaha. Waa la ambabixinaya, waa la qababaalinaya, qofka ambabaxayo waa la qababaalinaya, waa la sagootinaya, wixii lagu sagootin lahaa sahaydiisi iyo wix. Walilcaruusi, gabadha arooskaa wixii lagu soo galbiyana waa la yidhaha. Walkasru luqatan radi'a, jihaaz in la yidhaha waa luqa xun wey. Qaala Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yidhi radi allahu canhu, ninkii cajiibka ahay, khaliifkii shanaad ahaaye yani caadilka ahaa, wuxuu yidhi: tajahazii bijihaazin tabluqiina bihi yaa nafsu qabla radaa lam tuqlaqii cabasan. Ya naftiisii buu la hadlay. Tajahazii buu yidhi, diyaar garow oo diyaarso, bijahaazin jihaaz diyaarso, tabluqiina bihi aad meel fiican ku gaarto waay, sahay wanaagsan oo hadhow aakhira aad meel ku gaarto diyaarso. Yaa nafsu nafay qabla radaa intaada halaagsamin, lam tuqlaqi laguma abuurin, cabasan ciyaar laguma abuurin. Nafay in ciyaar lagu abuuray ma aha, xikmad baa lagaa raba, hadhow waa lagu xisaabi. Ya can Caliyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jahaza rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo gelbiyey Faatimata fii khamiilin busto wa qirbadin, qirbadka biyaha lagu shubanayo, wa wisaadatin barkin, xashwaha waxa lagu cubayba idkhirun, geedka idkhirka layidhaaha waa riiraha uu yahay, intaa basaa lagu soo gelbiyey. Bustihii ay huwan lahaayeen Qarbadka ay biyaha ku shubanayeen iyo barkinta ay madaxa gashan lahay, barkintaasoo weliba geedka nagarka oo riiraha lagu soo guray, wax nafli aan hayo halkaas. Waayahay, Faadimo bintu Rasuulillah, sayidatu nisaai alcaalamiin, gabadha lagu sheegay, marna la yidhaha sayidatu nisaai ahli ljanna, ahlujannaha haweenkoodoo dhan waa sayidkoodii. Ya maalinkay arooska ahayd wixii lagu soo galbiyey waad aragtaa, cajaa'ib waay. Muxuu marka adduunya qiimo ay leedahay? Wax qiimo ah oo ay leedahay ma jira way. Wuxuu leeyahay sheekhan, waaya shariifkeenaan kitaabka iska laha, wuxuu leeyahay: fandur ya akhii ma jahazahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam liibnati, nabigu waxa uu kusoo sagootiyey liibnatii, gabadhiisii Faatimata sayidati nisaai alcaalamiin, wa huwa kisaaun, busto weeye, yaltaxifuuna bihi, ay isku dadaan ay huwadaan, wa wisaadatun, yani barkin, yadumuuna ru'uus yadacuuna ru'uusahum calayha, ay madaxa saartaan, iyo wa qirbatun lilmaa, qirbad ay biyaha ku shubtaan. Fa ayna hada mima yasnacuhu lmuslimuuna alaan? Maanta waxay maxay muslimiintu samaynayaan bui min atarafi watawasuci fi ljahaazi wey, alladii ilaa kaasoo ilaa xaddin xad gaarsiinaya yu'addi ila alkharaab, kharaabba gaarsiinaya addunyada inay ku kharaabto wey. Maxaa yeele arooskaas keliya qarashkaa lagu bixinayo yaa wuxuu noqonayaa, maasha Allah, khatar. Ya intaasaa lagu bixinaya, lagu kharash garaynaya, meel ka fiican baa lagu bixin lahaa. Adduunya wax qiimo ay leedahay male intii intaasoo dhan la burburinayo. Ya nasalullaha, rawahu Nisaa'i baa wariyay, nasalullaha tawfiiq, wallahu aclaa waclam. Waay cilaanu nikaaxi, nikaaxi oo la muujiyo, walahwu fiihi, loo ciyaaro. Nikaaxa in la muujiyo, banaanka lasoo dhigaa wanaagsan, haddana loo ciyaaro, weliba daf loo garaac. Can Irubayici waxaa laga wariyey bintu Macawadin radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: jaaa nabiyu, nabigaa yimi sala allahu alayhi wasalama, fadakhala, nabiga ayaa soo galay bay tihi, xiina buniya calay, markii lay aroosay, maalinkii lay aroosay nafteedii buu nabiga gurigeyga yimid bay. Fa jalasa, wuu fadhiistay oo calaa firaashi, firaashkaygi yuu ku fadhiistay, firaashkaygi, gogoshaydii, waa meesha gogoshay iyo firaashkii laygu aroosay wey. Ka majlisika haada, waa ninkay u sheekaynaysay bay ku leedahay xadiidka ka warinaya, saan hadda ugu fadhidoo kale sariirta. Fa jacalad, waxay guda galeen markaa juwayriyaatun, gabdho yar yar oo jaariyaada, waa gabdho yar yarahee noo joogay oo lana anaga noo sugnaaday, inamo yar yar baa, yadribna, waxay garaacayaan bidaf, daf bay garaacayaan, wayandubna, waxay ammaanayaan man qutila, raggii la laayey oo min aabaa'i, aniga aabbayaalkayga, yowma Beder, Beder maalinkeedii aabbaheed iyo laba adeeraheedaa lagu dilay Beder. Markaasay ammaanaya shajaacadii iyo karamkii iyo sifaadkii wanaagsanaa ay lahaayeen yaa lagu ammaanaya. Maxaa yeele maalinka arooska markii dadka la samaynayo in wiilka iyo gabadha iyo dadkoodii la ammaano wey saas. Maxaa yeele ayaga maanta faraxsana ayagaa loo farxayaaye, waayo ayagaa la ammaanaya, gabadhii baa la ammaanaya, aabbaheed iyo walaalaheed iyo reerkii ka dhalatay iyo yaa wanaag lagu ammaanaya. Sidoo kale wiilkiina waa la ammaanay. Qaalad waxay tihi ixdaahunna, nabiguna waa dhegaysanaya, meeshuu fadhiyaa, guriguu dhex fadhiyaa. Id waktigaaba qaalad ixdaahunna, gabdhihii mid ka mid ah waxay tihi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin. Waxay akrinaysay oo tirinaysay ku darsatay ya wa fiinaa, fiiga anaga waxaa ahaaday nabiyu, nabi, nabigoo yaclamu ogo maa fii qadin, berri waxa dhacaya xataa waa ogi, waa la socda. Faqaala wuxuu yihi nabigu: dacii, ka tag, haadihi, iska daa hadalkaa, waquulii dhe biladii kunti taquuliina, ammaantii hore markii hore aad waday ee gabadha aabbayaalkeeda aad ammaanaysay, ammaantii sii wad bu, tan iska dhaafo. Xali qeybka horta qeybka Ilaahay baa la khaas noqday, inkastoo Ilaahay uu macnay uu nabiga ogeysiiye oo rususha qeybka iyo dadki kaleeta asaga uu jecel yahayba qeybka uu ogeysiinayo. Ya marxaban, waayahay, qeybka oo rasuulku hadda waa og yahay. Ilaa man irtadaa min rasuul baa Ilahay yidhi, ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka qeybka inkastoo uu saas yahay, haddana nabigu waa iska daayey, wuxuu yidhi: iska dhaaf hadalkaasoo ammaantii noo wad, ammaantii aad gabadha ammaanaysa iyo habayaalkeeda iyo waa kaas, kaasaa la wadaya. Markaas dacii haadihi waquulii biladii kunti taquuliina. Rawahu Albukhaari wa Abu Daawuud watirmidi. Can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu zafat imra'atan, gabar bay galbisay, waayo ilaa rajulin bay u galbisay. Waa gabadhu kolleyba qaraabada u haydo, iyadu marka ay gacanta ku haysa Caaisha oo minal ansaari ka mid a, nin ree ansaareed ay ku dartay u galbinaysa. Faqaala nabiyullahi wuxu yhi sala allahu alay wasalam: yaa Caaishatu, Caaishoy, maa kaana macakum lahwun, wax ciyaar ah iyo daf ahoo la garaacaya ma jira miyaa? Fa ina alansaara yucjibuhum lahw, nimanka reer ansaareeda ciyaarta way jecel yihiine, gabadha ayadoo keligeeda dhukudhukublen guriga hageynina u ciyaar gabadha, gabdha u bixiyo. Sidaasuu nabigu yidhi. Ya xayl arooska in la qurxiyaa la rabaa, mogtaa, waa inay gabdho usoo ciyaaraan oo gabadhii si qurux badan lagu soo galbiyo wa. Ya marxaban, maa kaana macakum, maciina ma ahaani miyaa lahwun, soo ciyaar iyo waxaad gabadha ugu ciyaartaan sooma haysaan? Fa ina alansaara yucjibuhum lahw, lahwigaa cajab gelinayo, ya way jecel yihiin lahwiga.
Fa kaanat cinda Caaishata imra'atun ismuhaa Faariqa binta Sacd, yatiimatan bay taliha ay qariibatan laha, waa agoon bay iyadaa gacanta ku haysa ama qaraabay ahayd. Falamaa balaqat zawajadhaa, way guurisay, linubayd bay u guurisay binu Jaabir Alansaari, wa saarat macaha fii zafaafiha bay waday ilaa beyti zawjiha. Falamaa caadad, markay soo noqotay, qaala laha rasul ma kaana macakum lahwun fainahu yucjibu lansaar. Ay soo macnu ciyaar maxaad u ciyaari weydeen ya? Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: fahal bacastum jaariyatan, gabar maxaad ugu dari weydeen, gabadha gabar ku dara, tadribu garaacdo, bidafi, daf garaacdo, durbaan garaacdo oo.